Hore garaacnay oo noo yimid. Marka hore dirqi buu noogu yimid oo noo diiday aabaheed inuu yimaado halkan. Telefoon buu idinka soo siinayaa bay tiri.
Haye.
Wuu yimid aabaheed.
Aabaheed wuu yimi. Haye, meherkii golaa loo golaa usoo fadhiisatay gabadhii. Okay, gabadhii gola markaa usoo furatay meherkeeda, maxay gabadhu qabsatay?
Ya.
Gabadhu maxay qabsatay?
Meherka annaga ka heshiinay dee marka hore.
Maya, kaa ka heshiisayna oo aad maxay ay qabsatay aabaheedna oo ula tagteen muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa 30 gram.
30 gram oo dahaba, maasha Allah. Gabadha waad isku odayga wuu ku siiyey si maasha Allah, faatixada la iskugu kii maray. Kadib guri adigu nin shaqeeye miyaad? Ma shaqeysa adigu?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa shaqeeya, biilkeeda wax walba waan siiyaa. Maxay waxa kale uga baahan tahay waa maxay?
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horta gabadhan adaa qaba?
Ya.
Gabadhan adaa qaba, soo ma?
Yes, ha.
Cabashada hadda ugu badan ciddii ka cabanaysa adiga maaha.
Aye.
Ciddii ka cabanaysa waxa weeye inay mataqaanaayo adiga aad hadalkii ugu dambeyso ku kala tagteen oo ahaa anigu waa ku jecelahay, haddiisan reerkayga ku doonayn iyo haddii kaleba anigu waa ku doonaya. Walaalay, aniga ha xumayn. Haddii dadkayga o dhan ku xumaynayaan, aniga ha xumayn. Macnaha inaa nin xoogaa xaaladde laba dhinacna layskuma wadi karo, waa ku dareemi karaa.
Ha walaal, waan i dhegeyso. Waxay taagan tahay, ya, reerkiina, ehelkiina, cid walba ka soo go, aniga ii soo go. Reerkiina ma arki karo, hooyadaa ma arki karo, walaalaha ma arki, wax ehelkiina laydhaa ma arki karo ayay taagan tahay. Ya, ka go, aniga ii go bay taagan tahay.
Love, love, love oo aniga ii go, gebigeyga gurigeyga ka gurigaa ka bixi miyay ku leedahay? Bixi, banaanka aadi miyay ku leedahay?
Ha, waxaan ku idhi, dhegeyso, waxaan ku idhi walaal, laba mid soo gal baan ku idhi.
Hee.
Inaad gurigan aan ku noolaano oo aad dee ehelkayga cid walba si fiican ugu jifuran aad kula noolaato.
Sax.
Aanay ahayn guri cidla aan kuu kireeyo.
Gabadha uur miyay leedahay?
Waxay ku tiri guri cidlaa ii kiree, kowdhi.
Hee.
Laakiin ehelkiina ma arki karo, hooyadaa ma arki karo, waxa idinka idinka socdana ma arki karo, xataa guri cidlaa ii kiree gooniya keligay.
Haye.
Kowdhi. Arrintan markaan sida un famaaro waayey, aabaheed baan garaacay xalay u dambeysay, waxbuu iskaga xidhay iyo inaanu gelayna. Waxay ku tiri aabahayna xidhaan ku odhanaya telefoonka, adigana waan ku ceebeynaya, hooyadaa waan ceebeynaya, familigiina waan ceebeynaya. Halkaas taagan tahay.
Gabadhu ma uur bay leedahay?
Ah.
Meeqa bilood wey?
Imka dhowr bilood, afar, afar meelaha, saddex meelaha
Sidaan miyay ahaan jirta?
Ya.
Sidaan miyay ahaan jirta?
Walaalay, horta anigu horta
Adaa yaqaana, sidaan ma ahaan jirta gabadhu? Saan ma u hadli jirta?
horta i dhegeyso, anigu dhibkan iyo waxaan cidna lama wadaagin.
Sax.
Hoostaan ka ololay, gowdhe.
Sax.
Wallaahi bilaahi tallaahi, sariirta habeenkii anoo seexday igu cuni jirtay, wax kale iska daayo. Haddana anaa iska qarsan jiray. Si walba faamiligiina igu yar waan keri waayey inantaa, anaa iska qarsan jiray, ma arkaysaa?
Sax, jannaad doonatay inaad janno ku geysid, xaaskaaga u ronaatid.
Bal ciddeedii bal hadday u yeedhayso, bal ha u yeedho. Anigu ku keri waaye, dadkiin yeelkiin iigu yeedh.
Maxaa dadka feeri, dhegeyso, gabadha horta adigu ma qabtaa? Ma shaqaysataa adigu?
Yes.
Annagu diinta xaq waxay nagu saartay gabadha ninka ragga uu qabo inuu biilkeeda isagu u bixiyo. Haddii gabadha ninka qofka loo baahan yahay inuu maamusho waa adiga. Gabadhan waxay ka cabanaysaa family trouble bay ka cabanaysaa, inay walaasha ay arrimihiina soo gasho oo taas waxay ka cabanaysaa adiga, hooye ka cabanaysaa oo inay arrimaha iyaduna soo gasho oo hooye isu keen rabin. Marka arrintaas maxaa ka jira?
Waliyo horta dadku markuu dadku maaragtay dee uu reer ka dhexeeyo, ma garanaysaa? Ehelku waa isku imanaya.
Sax.
Soo maha?
Haa.
Ya.
Haa.
Ehelkayga ay imanaya, walaashay bay imanaysa, hooyaday bay imanaysa, midna albaabka ma furaysa, albaabka waa ka xidhanaysaa.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Ya.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Haye, block baa ku gelinaya niyo qofka aniga anagoo call ku jiray soo wacaniyo, yaa na soo wacaniyo, naga gal block. Waxaan dadka nambaradooda yaana siiyey nambarkeena, naga gal block.
Okay, adag soo wacaya miyaa qofko?
Naga waxbaa call baa ku jirnaa, maxaa naga soo wacaysaa?
Iyo xaggiisa xaggiisa moodaya.
Hallow, may maqsho Cabdullaahi?
Oo silshar ku celi.
Suldaan, may maqashaan?
Si fiican ma ku maqalnaa, haa.
Ah, si wanaagsan.
Ku celi isagii markii telefonka soo dhex gala buu kacay.
Qofa isaga ku celi. Wax meel fog ma jirto, ma jirto. Ha, sorry, number baa isoo galay.
Haa haa, may reerkan reerkan waa heshiisiinaynaa. Reerkan waa heshiisiinaynaa.
Waxaan ku iri, hadda adigu sidee wax u rabtaa, Cabdullaahi?
Maxaa tiri?
Hadda adigu sidee wax u rabtaa in arrinta loo xaliyo?
Maaniga?
Ha.
Anuu arrintayda marka hore horta inaan goonideyda soo xalista waan rabay.
Sax.
Ya.
Sax.
Kowdhe.
Sax.
Inantiiniyo waxay taagan tahay inaanay hafwadaag yihiin xataa u sheegtay. Oon wada joognay anigu marka gurigan geeyey ahaa inay saddex mid yeelayso gurigaa hadday ku noqoto oo gurigeedii ay ku noqoto, eeg ya. Inay isku dhex saddexdaasay sheeg. Markaa qofkan seen u aamini karaa, ii sheeg.
Okay, gabadha hadday ciddii ka cabanayso haddaadan adigii ahayn, ay gabadha cabashadeedii dadka kale ku darayso oo hooyo ku darayso oo walaasha ku darayso, ay leedahay waa la isirkaygaa la caayaya, nasabadeyda la caayaya, qof guri nasabadiisa lagu caayaya ma joogi karo. Adiga dab iyo mataqaanaayo baasiin waa la kala fogeeyaaye, gabadhana uur ya u leedahay soo adiga maaha? Ninkay madinimada ka saarayso soo adiga maaha? Macruur kalaa kuu joogta? Macruur kalaa kuu joogta adiga?
Maniga may.
So ninkay maanta uur u leedahay oo Ilaahay caloosha wax ugu beeray soo adiga maaha?
Yes.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta dhe intaa ku dhe horta marka koowaad.
Haye, haye.
Dab iyo baasiin waa la kala fogeeyaayey, gabadhan xaaladii uurka iyo waxaasaa bedeshay, intay ka dhaliso guri ma dejin kartaa? Arrinta kale anaa xalinaya, wixii garabana gaashaan annaga ku siinana.
Ii dhegeysto.
Aniga ila hadalniyo, waa Ramadaan, hadalka ma sii dheereen karnay ay.
Ii dhegeyso. Adigu soo qof walaal ma tihid? Magacaagii muxuu ahaa?
Aniga Ozil baa lay dhahaa, barasho wanaagsan.
Soo si laguma idhaahdo.
Haa.
Ya.
Haa.
Ii dhegeyso. Soo walaal ehel ma laha? Aabbo aabaheed ma nool yahay?
Haa.
Aabaheeda arrinka maxay ugu qarisay? Bal intaa iyo intaa ii weydii. Ee telefoonkiisa xidho ay u tiri, intaa un ii weydii bes.
Ma qolka ma igu imaan kartaa, Cabdullahi, hal mar TikToka?
Ya.
TikToka ma igu imaan kartaa? Aan kusoo qabtay.
Iyadu soo kulama qolka kulama joogto.
Way ila joogtaaye, waana ku weydiinaya saa ay u maqashid oo ila dhegeysatid maya saa adiguna halkan.
Arrinta maxaad weydiin lahayd?
Maya. Dhegeyso.
Telefoonka maxaad
Dhegeyso, maya waxaas, maya waxaas. Adigu kaale ii imo, qolka igu imo, TikTok igu kaale. Maxaa kugu qoran? Aan kusoo qabtay TikTokaaga, maxaa kugu qoran? Aan kor kusoo saare.
Maxaa tiri?
TikTok maxaa kugu qoran? Aan kor kusoo saare.
War anu TikTok xalayba waan saaray. Xalay markay igu tiri telefoonkayga waan xidhayaa iyo halkaasaan tegayaa waan idin ceebeynayaa, ayaan ku intii ehelkiin idiin imanayo. Waan hayaa codadkii xataa, wallaahi.
Soo dir, soo dir, soo dir.
Soo saari kara.
Waay, dhegeyso, wax hadda feeri TikTok waxbaa saaran, soo degso, arrintu waa dhowdahay, arrintu meel fog ma jirto. Dhegeyso horta, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, horta waxbaan rabaa inaan kuu sheego, horta waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Horta maqal, adiga yaray dhegeyso, one minute dhegeyso, laan dheere dhegeyso. Horta raggu majo maskaxdooda qaabka u shaqeysa iyo dumarka qaabka maskaxdooda u shaqeysa isku mid ma aha. Ninka ragga hadduu maanta hal wax ku mashquulo ama isagoo, for example, bariis karinaya, macuusta lagu dhego, "War waxaa naga qabta macuus ilmaanka, bariis baan karinaynaa, naga qaba ilmaha," buu leeyahay. Laakiin gabadha iyadoo bariis karinaysa, halkaa kale ilmo yaroo mataqaanaa caanay siinaysaa, halkaa kale mid bay u qubaynaysaa. Gabadhu waa maskaxdeeda waa fit, saas gabdhuhu shaqeeyaan. Hadda gabadhan xaaladeeda uur weeyeba, inay gabadhan uur leeda dhowr bilood sheegtay bahashaan oo dhan, gabadha iyadoona aabaheeda wicin, Aniga hadda su-aasha waa weydiiyey gabarey, waxaan ku yidhi ninkan rajo ma ka leedahay oo ma rabtaa oo arrinta ma galaa? Adiguna su-aashii oo kalaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadha rajo ma ka leedahay oo ma rabtaa? Muxuu yahay markaan oo kale khadka xumaanay?
Wayaa markaasoo kale marka arrinta dhidhiin taaginta.
Ma la wacayaa?
TikTok baan tuuray kula
Way sii sheegtay dee gabadhan inaa soo wacina sii sheegtay.
Way u duubtay, cod bay u duubtay, sugi sheegayay.
Waa la dhaafariid, laakiin ilaa insha Allah khayr buu ku dhawaanaysaa adeer.
Khayr markuu dhamaan sigor fariida way, laakiin muhiimaddu Oslo iyada laftigeeda way yarada xagga reerka way dabeecatay yara xuntaan isiri aamuso, iyadaba way sheegtay inuu afka buurto aamusto.
Farxiye ka soo baxa muudka eeda intaa lagu eeday aabbaha miyaad la hadashay? Weydii bal Osilow.
Aabaheedna iyadaa tiri mashquulka gasho, maxay ugu tiri annaga noogu dhiibtay marka xitaa annaga noogu sheegay Annagu ma Cabdillahi baan noqonay.
Manaal aan kuu sheego. Intaa aabbahay aan kuu sheego.
Dhegeyso. Aabbaha dad horta sug sug sug, maya intaa kelmadda aan ku dhahda kadib aad hadasheed, maadaama isaga ku tiri mashquul ka gasho taleefanka, annaga maxaad noogu sheegi weyday?
Hay sug intaa.
Adugu noogu sheegi weyday naga gal maanta dhan baan ku celcelin anigu xitaa waan daaleeye.
Mana hay Inaana ku odhan waxaan kugu caddaynayaan kuu sheegaya. $1 baan ku shubtay kowdhe. Markuu igu wareeriyey aabbahaa baan wacayaa. Aabbaha baan wacaya. Aabbahay horta waa beentii, lambarkiisa maya hadduu hayo manaalay heedhe. Wax u dambeeyo weydii. Ma hayo lambarka aabbahay, anaa ku dhaaranaya. Markaa sababtaan kuu sheego.
Anaa weydiinaya hadda hadda la weydiinaya.
Waxa u dambeeyo un ii sheeg ku dhe. Kuma ma hayo dee lambarka aabbahay. Waxaa dhacday maxay ahayd xalay toole markuu igu wareeriyey aabbaha baan la hadlaya. Ayaan si bil ogtahay anigu waan shakiyay laakiin ma hayo. Waayo habeen hore oo dhan buu igu lahaa lambarka aabbahay soo qor, lambarka aabbahay ma hayo. Aabbahay markaan saa u wacaan ku idhi aabba ninkii baan isku dhacnay. Ee markaan ku idhi halay celiyo ninkii aabba maalinkii mas-uuliyadeyda qaaday, markuu ku idhi war gabadhaan soo celiyo reerkooda, aabba way diideen, maalin kasta way nasabcaayaan. Aabba adna iga nixina baan ku idhi, maxkamad TikTok ayaan tegayaa baan ku idhi, maxkamad baan helay. Markaasaan waxaan ku idhi uu doonaya inuu ku soo wacdee waxaad ku tiraahdaa anu ma iman karayo, wax kale maan odhan, moobil xidhana maan odhan. Inta anoo la sheekadii wada halkii dollar baa iga go'ay, kumaan shuban, dib ugumaan celin. Anoo ka warwarsan aabbahay xalay oonan is idhi hadalkii umaad dhammayn ayaan seexday. Wallaahi billahi inaan ku odhan xidho aabbahay. Haddaan ku idhi iminka inan kalaan maxay oo reerka maad aragtan WhatsAppka soogu jirnay ayaan wacayaa, hadduu kaas iga qabto kaasaan wacaya, kaa laftirkiisa ilmaadeer baan nahay oo baan isla nahay, kaasaan wacayaan odhanaya aabbahay igu gee haddii kale
Kaa isoo tuur, kaa isoo tuur, isoo tuur, anaa wacaye, anaa wacaye, isoo tuurtaa.
haa Anaa kuu soo diraya hadda Cabdinuur Cabdi Ibraahim igu gee ku dhe.
Qabiilku rabaa inaan ka hubiya. May aabba annaga wax kalaba kama rabno, qabiilku ma rabno inaan ka cadaysano.
Haye. Haddaan kuusoo qoro. Haa.
Haye.
Haa. Aabbahay waxba ku marmarsiyoon.
Wiilkaa isoo dir. Maskiina weyn wallah qofku nambar
May banaanay jacaylkan
qaato u baahan yahay, maxaa ka qaldan ninka? Waan isku wayaa bay tiri 10 jeer baan odhan karaa waan isgubaya, miyaan isgubaya dadku markay xanaaqaan?
Midda kale suuratu nisaa.
Maya Saalaxo dhegayso, xaggay iskaga dhigeen caddaan reerku, caddaan iskaga dhigeen caddaanka wax markay gabadhu wax tiraahdo laga qoraa, xaggay uga qoran kelmadda tiraahdo?
May banaanay may habar yar habar yar waxaan kuu
Ila qofku markuu xanaaqo waan istiraya, waan wallahi bilaa meesha waan iskaga degayna isna iska odhanaya qofku ye sida Soomaalida ah.
Absolutely.
Sheekay ka nacay.
Manaal.
Qofku markuu xanaaqo walba iska yidhaahdaa.
Manaal. Manaaley.
May dhegey, sug sug Farxiya.
Haddaan hay sug habar.
Farxiya Saalax dhegayso.
Suuratu nisaa waxaa ku jirta laba aayadood Ilaahay yidhi dumarkiina u dulqaata marka uurka ilmaha lagu beerayo iyo markay xayska iyo caadada leedahay. Marka qofku xitaa hadduu diinta Ilaahay yaqaano wuu dareemaa gabadha marka ilmo lagu dhex beerayo jirkeeda iyo maskaxdeeda way maqan yihiin, waa loo dulqaataa, soo ma ogid? Haddaad ka baxaysaa aad soo noqoto way isbedelaysaa, si kale weeye moogti. Marka dulqaadka laftiisa meesha ku jirta, iyaguna dulqaadkii bay yareeyeen, dulqaad meesha kuma jiraan
Magacii magacii wiilkan adeerka sax Saalax habaryar ii weydii habaryar magaca ninka
Inanka isku reer baan nahay Cabdinuur baa la yidhahdaa.
Magacii dee.
Cabdinuur.
Cabdinuur.
Eeg Cabdinuur oo Cabdi Ibraahim igu gee ku dhe.
Dee qofka iga qabanaya mana Cabdinuur ahayn?
Waa Cabdinuur baa la yidhahdaa, Cabdinuur baa la yidhahdaa inanka kaa qabanaya.
Iyo la odhanaya uge markaa.
Cabdi Ibraahim ii wac ku dhe, koolka ka wac ku dhe inuu shaqaynayo in kale halkaa ka weydiiyo.
Cabdi Ibraahim waa aabaha miyaa? Cabdi Ibraahim aabaha miyaa?
Haa dee aabbahay wey.
Yes, isagu soo ma sheegi karo dareerka ilmaleer ma tiidin.
Haa. Haa, uu sheegi karaya.
Okay, isagana WhatsApp kuma jira, isug caadi baan u wacayaa.
Haa, WhatsApp kama soo galo de, waa reemiyi waxaan ku imika moobilka qaatay weeyaan. Khadka badan kama soo galo.
Inaadeer Cabdi Cabdi Ibraahim maxaa loo raaciyaa?
Cabdi Ibraahim Cusmaan baa la yidhahdaa, Cabdi Ibraahim Cusmaan Yuusuf baa la yidhahdaa aabbahay.
Allah wala dhabarka xanuun wallaahi.
Haddaadan soomanayn wax cab, biyo cab.
Wallaahi waxaan ku uri cuntada afka una ma saaro. Markaan iminka haraado, markasta waan haraada, biyuun baan caba.
Alla waad ka bixi.
Waan ka bixi insha Allah. Mar labaad iga xumaad.
Gabarey fadhiga.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aabbaha iyo ninka ku qaba ma is yaqaanaan?
Maalinkii meherka maad aragtay ayaa isugu horreysay sooguna dambeysay.
Su-aasha ku weydiiyey iga jawaab, su-aasha ku weydiiyey iga jawaab keliya.
May, may.
Ma is yaqaanaan? Maxay baa hadduu ku yidhaahdo aabbaha i bar, inaa bartaan rabaa gabadheeda, aabba wiilkay ii dhalayso awowgiina bartaan rabaa, maxay ba?
May. Imuun odhan.
Maxay ba?
Anaa ku yidhi waryaa, annagu baan ku yidhi imuu weydiin de.
Isfiiri, fiiri. Isdeji, isdeji.
Anaa ku yidhi.
Adeer, adi isdeji, isdeji, isdeji. Runtii ii sheeg wixii waa Ramadaan, wixii mataqaanaayo saxa hadeertaan aniga waxa ku hadlay sidoo dhan waa hayaa, dhegeyso, iska daa.
Haye. Haye.
Marka waxaan ku leeyahay, hadduu ku yiraahday reerkii iyo aabe barhu ku yiraahday inaa bartid, soo maaha? Soo uur uma lihid maanta?
Dee wuunay odhan boos.
Horta soo uur uma lihid?
Haa.
Okay, saanaa samaynaynaa marka. Adu maxaa ku qanacsantaa adeeray?
Oosil, in yar waxbaan kuu sheegay.
Maxaa ku qanacsantaa adu maxaa ku qanacsantaa? Maxaa rabtaa oo hadda kuu qabanaa oo samaynaa?
Oosilow, anu ninkaas eeg, Oosil, waxbaan kuu sheegay. Anu ninkaasi hadduu i dhaqanayo, uu meel uu i dhiganayo, uu biilkaygii waxaan xaq ugu leeyahay, ilaan gabadhu ninku markuu guurso xaq bay ku leedahay, waxaan xaq ugu leeyahay uu i siinayo, uu meel i dhiganayo, oo aflagaadadan iyo nasabcayga uu iga daynayo, oo sidii gabadh loo dhaqanayo ii dhaqanayo, ninkayga meel hay dejisto, hal qolna ahaatee, waka halkaa waxaan kudhi hortiisana waan ka odhanaya, hal qolna hadduu ii kirayo waan raacaya oo i haysanaya. Anuun reerku inuu iga duma ma doonayo, uur baan la inaan meelaha ku dhala ma doonayo, ee reerkayga waan haysanaya.
Kuwa kan Cabdinuur miyuu ahaa? Cabdinuur miyuu ahaa ilaadarkaa?
Cabdinuur, haa.
Okay, maasha Allah, may maasha Allah, waa saas. May maqashaa?
Si wanaagsan weeyaan dee waa.
Haddeer Cabdulaahiyo.
Ha usla wax Khayr sug.
Adug.
Cabdisalaam calaykum, Cabdinuur.
Calaykum salaam.
Farxiyo ma taqaana walaalo? Farxiyo naadarta miya?
Farxiyo Cabdi Ibraahim ku dheh.
Okay, aabaheed Cabdi ma noogu geyn kartaa Cabdi taleefonka?
Waan karaya.
Waa garayaaya.
Waan karayaa.
Maad karaysaa? Igu gee hadda walaalo, inaan la hadlaan rabaaye.
Imika igu gee ku dheh.
Diraan kuu geynayaa dee.
Dee maya, iminkaan rabaa walaalo.
Imika.
Ha, ma u dhowda horta mise ka fogtahay?
Eega Baabili baan joogaa.
Eegama Baabuli baad joogtaa. Kaale, waxaan ku weydiiyey, ekashiyaa ka tihiin? Ekashiyaad ka tihiin idinku?
Ya.
Yaa tihiin horta idinku qabiilkiina?
Obaanahay.
Obo, obanayaad ka tihay?
Ya.
Obayaa ka tihiin?
Suubanahay oo suubana obaan ka nahay dee.
Suubo, suuba ah. Suuba maxay hadee? War oboyaa ka tihiin?
Ya.
Yaad ka tihiin akishe? Bal caasi caadiyan adeer, akishe horta yaad ka tihi marka hore?
Horta akishaan nahay dee.
Haye.
Akishana obaan ka nahay dee.
Oba ka tihiin, haye. Yaa ka tihiin obana?
Obana suubaan ka nahay.
Oona iskuda.
Wuu saxan yahay Manaale, wuu saxan yahay.
Wuu saxan yahay, sax maaha?
Reer suuba way jiraan. Haa. Haa, wuu saxan yahay.
Okay, haye, waa mahadsantay walaalo.
Suuba haddii ka wasan.
Maya, Farxiya arrin yaraan u dhamaynaynay, odaygeedii ba isku yara dhaceene. Haye.
Ya.
Farxiya odaygeeda isku yara dhaceen u dhamaynay, saasaan kulahaa abba igu geema, igu geysid hadda niyow.
Waan kuu geynayaa mayar maydo.
Suubayay ka yihiin, Manaal, weydii.
Imise daqiiqo soobaya ka yihiin? Soobaya ka tihiin? Soobaya ka tihiin?
Ya.
Soobaya ka tihiin?
Ayada mana kula jooga Farxiya.
Haa, way ag joogaan, way wada dhegaysanayaan. Soobayaad ka tihiin? Ilma adeerada wax tila joogee.
Maxay leedahay iyada, maxaa dhacay?
Waar horta waxa dhacay anaga ku sheegayna soobayaad ka tihiin iyo meel dad badan jooga maan fadhinaay. U jira Sofiya, u jira inaan ka shaki baa galay.
Maya maya Maya,
Laakiin wuu saxsan yahay, soo maaha intaa kaloo dhani?
wuu saxsan yahay, haa, wuu saxsan yahay.
Okay, la hadal Oslo wiilkii markaa soo hore.
Waxaa laga yaabaa inay Cabdi walaalnimo kusii bakaayiin baa laga yaabaa, maogtay.
Osil ka soo bax mudka Oslo.
Isagu dee uu dhama reerku ku dhex koray, anugu aniga anoo yar iskaga imid walaal.
Osil wallahi bilaa Islaax bayna naas buu ku jiraa, islaax bayna naas buu ku jiraa Osil. Waa bir roobadan daraamay, waxaa marba inankii buu la soo hadlayaa, adigana waa laydinla lagula hadlayaa.
Sheekada waa la dhammaynayaa, ma fahantay? Caad iska dhig marka gabadh uur laba lacbaa tahay, waan dareemi karnaa.
Insha Allah Manaaley waa idinka sii dhaadhacayaa insha Allah.
Khayr bay ku dhamaanaysaa insha Allah.
Gabadhan horta hormoonkeeda hadda isbedelay.
Ha naga dhaadhicina sugda gabadha miskiintaad nala caawisidee. Horta xaggaad joogtaa? Xaggaad joogtaa, qalbi?
Anigu Australian joogaa, gabadha hormoonkeeda isbedelay.
Soo inantan lacag baan ugu ururinay, lacag usoo dir gabadha. Waa maxay? Baan tegaya.
Maya, insha Allah gabadha wada hadlaynaa.
Waa inan adeer tahay.
Maya, waa sax.
Maya, hadal ma rabna, halkan rabna inaan kusii siinaa hadda.
Gabadha Haa, maya, insha Allah.
Adu maxaad ku darsanaysaa gabadha hadda imika? Insha Allah de.
Insha Allah anina intaa 100 baan ku dirsanayaa, laakiin anu dee yani TikTok wax kuma diri
Thank you. Hadda hadda usoo diraysaa, qalbi. Haye.
Wax iguma dirsan karo.
May TikTok ma rabno, lambarkeeda loogu diraya, lambarkeeda.
Haa, lambarkeeda haddii loogu diray insha Allah tomorrow.
Anaa aniga follow soo anaa lambarkeeda luuqa kusoo dhigay, iska seexo.
Haa, gabadhan hormoonkeeda isbedelay iyagoon reerka
Khayr Allah.
Yaa mahadsan.
baranan ba uur yeelatay, Ma garatay?
Allah, maya maya. Isug, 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 Farxiya iga tegin. Soo Australia ma joogtid? Saalax way qabade.
Waa soo qabtay.
Inan kale Australia kula joogo hadda lambarka usoo tuuraya.
Farxiya bay dhiib ku soo diraa.
Saalax ii qabo isha baxarka.
Saalax hadda ma kuu soo tuuraa?
ii qabo qaade.
Hadda ma kuu soo tuuraa, Saalax? Waad iga dirtid.
Yes. Hadda Saalax baa Saalax.
Ay bay dhiib ku soo diraa lambarkayga.
Haa, Saalax
Lambarkaaga waaban hayaa.
Suldaan mad may maqlaysaa?
Haa, sadaqada ii soo diri jiray.
Bas bade halkaan kusii dir haa Oslo.
Suldaan mad may sheekan ku haya, sheekan ini haya. Horta wiilku waa imaanaya, kow dheh, wiilku waa imaanaya.
Warkaysii warkaysii. Waaye.
Wuuna soo qabsanayaa.
Maasha Allah. Waaye.
Wax kasta oo gabadhu diyaar u tahayna diyaar buu yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inaguna ree team wardayna inanta waxaynu ku caawin karnaa ku sii caawinayna.
Wixii aan ku caawin karnana waa ku caawinana, haa.
Yes.
Islax bayna annaas.
Gobonimo.
Haa.
Gobonimo.
Insha Allah iyadoon cid la xagxagan, easy peace, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ajar baa saa ku faa'iidaysanay.
Waaba intaa.
War qalbi saafi.
Firosi ballan.
Qalbi saafi hawshii, qalbi saafi hawshii waa kamadii bahash ma direen nimankii aawa kiishe hansare 600.
Akisha way inoo joogaa, waa diyaar, inamadii hoos bay joogaan.
Maya. Ramadaanka lacagti waa la qaaliyey. Ramadaanka lacagti waa la qaaliyey, akiishe 600 ma diri karaan? Qiil la dheeranaya.
Dee dabcan Haa, saniga arka waxaa hawl meesha la dhigay.
Ha.
War 600 iyo kan badan baan noo sii diraynaa, waa ku sidaniyo.
Hadaba gabadha $600 siiya, waa kiisho keliya wixii annaga wardaydan iyo Soomaalidan waa gooni kale.
Akishow gabadha waxaan rabaa Inaad wax ay maadaamay gabadh uur la tahay, akishow gabadha inaynu sii wanaajinaan rabnaa iyadoo wanaagsan aan ninkeedana heshiisnay naga tagaan, ka warrama. Marka akishow soo qabsada gabadha walaasha.
Cabdullaahi TikTok maxaa ugu qoran, Fatxiyo? Ii sheeg akoonkiisa TikTok uu soo qabsanaya.
Cabdilaahi baa ugu qoran, Cabdilaahi.
Cabdullaahi inala raadiye.
Diyaar, diyaar, Cabdullaahi.
Cabdilaahi, wallaahi ubilaahi watalaahi khayr baa ka dhacay.
Hay.
Teeda kale manaalna waa wallaahi manaal ilaa dheerad baa tahay, wallaahi manaalay inuu fiiri dadka qeybtood sometimes
Haa,
Waan u sheergareeyey Oslo.
dumarka qeybtood wallaahi saa u caqli badan tahay uma caqli badna, ilaahay baa iga sarreeye.
Waan u sheergareeyey.
Imaanaya.
Walaalo.
Imaanaya, wallaahi ilaahay caqliga ku daayo.
Jacaylkii sheer bay ku qabatay already, maasha Allah.
War way isjecel yihiin, war waa isjecel wey.
Maasha Allah.
Sheer bay u dirtay jacaylkii.
Ah, farxad day hadda day hadda day qasalka day.
Maya, waxaan sirdaynta la raadin lahaa baa halkaa ka soo qabsaday.
U dir, u dir. Baga Fariid u dir.
Maya, reerku iyagoo isku cusub buu khayr ku soo biiray, marka khayrkii baa dee xoogaa maaragtay dabeecaddii bedelay, marka xoogaa reerku way isma necba, laakiin dee khayrkii baa dabeecaddii bedelay.
Khayrkii waa waalaya miyaa?
Insha Allah khayr bay noqon laakiin.
Khayr bay noqonaysaa. Faatixadana hal mar noo mara. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan. Haye.
Kan maanta kumaan hadlayn oo sila imakaan soo gala walaa maalkanaa fadhiya.
Haye tag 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 Waaye, laakiin muudnaa gelin, kabradana iska qaadin, haye.
Muudna ma galayo, bisinka saasaan u soconaya anu maanaaba waxba idinka qarinaya.
Haye. Haye, aniga usul kaa qabtay, ku sax.
Inta manaa horta 50 cent wax qof waalan dee. Wareer Cabdullaahi, soo dhawow.
Haa, ku socosay.
Halkii aan fadhiyo aniga kusoo noqday was maxaa kuu dhacay?
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Cabdullaahi Saaxib, soo dhawow horta. Bal horta ninkan waa Cabdullaahi.
Waan dhowahay.
Bal Cabdullaahi horta bal salaanta iskirid, horta iskirid salaanta horta.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ramadaan kariim.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaa qaadnay.
Suldaamad wax yar qabo.
Waaye. Soo noqonaya, soo dhawow Cabdillaahi, waan kusoo dhaweynanaa walaalo. Horta waa bil Rabadaan, Rabadaan mubaarak baan ku leenahay.
Ramadaan kariim.
Ilahina waxaan ka baryaynaa khayrka inuu khayr inoogu dhameeyo iyo wanaag. Kulle reer dhisan oo qurux badan baa tihiin, anaguna waxaan rajaynaynaa inuu khayr idinku dhamaado biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Su-aal keliyaataan qabaa, Cabdillaahiyow. Su-aashaan qabaa waxa weeyaan, reerka gabadhu hadda waxay ka cabanaysay uun in hooyo xitaa dee hooyo wanaagsan tahay, Oo aanay laakiin lagu dirayo gabdho jiraan oo gabadha lagu dirayo. Iyadu hal cilada waxay sheegtay un inaan aamuso, aamusaantana waxaan ka wadaa un bay tiri, waxaan islaa nin dhex gelin. Bal adigu noo waran haddaba, in badan baan iyada dhegaysanay, maxaad war haysa, Cabdilaahi?
Guri bay ku nooshahay, guriga ay ku nooshahay inta qof ee ku nool ma idiin sheegtay?
Waxay tiri waa yes, anaa weydiiyey, waxay tiri gabadh iyo hooyadii iyo isaga bas. Intaas bay tiri. Ma in ka badan baa ku nool?
Maya.
Okay.
Kowdhe.
Marka bal adigu mar imka gabadhan maxay guriga kaga soo baxday? Gabadh walaca oo uur leh. Sheekadu xitaa way noo soo bilowday annaga bilow dhammaad ilaa saad isku barateen, saad isku guursateen.
Guriga anigu Kamaan saarin, iyadaa iskaga tagtay, ma garatay?
Maxaa uga soo baxday marka?
Dhegeyso, iyadaa iskaga tagtay gabadhan horta cidleed kamaan helin, kowdhe. Cid baa i siisay, weydii iyada, yaa i kaa siiyey maalintii u horreysay een isguursanayay kaa siiyey?
Ka jawaab, ka jawaab de magaca.
Aabbahay.
Yaa?
Aabbahay.
Maxaad u diiday inay iminka igu yeedho? Anu iminka isagii baan u baahanahay bis.
Isagu waxaan ku yidhi nool u dir, xataa aabbahay nool ma haysta. Markaan ku yidhi waxaad igu tiri adaa dan kale u yeedho, ma igu tiri kelmadda?
Maxaad maxaad Telefoonkiisa xalay xidho aad u tiri? Ileen waan garaacayay markii dambe wuu xidhay, maxaad xidho u tiri?
Maan odhan taa iyada Haddaan idhi iminka xidho dadkaa maan siiyeen oo in adeerka intaan lambarkiisa raadiyo maan intaan aabbahay igu geen maan idhaahdeen.
Okay, su-aal baan rabaa Cabdillahi baan halkaa idinka dhex galaya, idinkaa wada hadlaye.
Maxaad aabbaha xalay codkii u dambeysad ii soo duubtay wuxuu ahaa aabbahay nambarka xidho baan ku idhi.
Ma idinka wada hadlaya? Cabdillahi, su-aal baan rabaa inaan kaa dhex galo, idinka wada hadlaye, lambarka aabeed ma haysaa bes? Su-aashaas rabaa inaan kaa dhex galo.
Haa, waan hayaa.
Maxaa ugu dambeeya?
Haa, waan hayaa.
Maxaa ugu dambeeya?
Saa ugu jiraan ku eegayahay.
Yeeg, halkaasaa sheekada ku cadaanaysaa.
Waxa u horeeya markii hore maqlay.
Sog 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 sog, iska gal adigu daa muudka galta, anaa wiilka la hadlaya ilaa adigu hadalkeedna tiri baan anigu wadaaya.
Eegada.
Waxa u horeeyay waxa u dambeeya baa kuu sheegaba.
1637 baa u dambeeya.
Ya.
1637 baa u dambeeya.
Yes, waa runtii Wasil. Waa runtii.
Xalay telefoonka aabaheed xidho bay ku tiri.
Laba buu sheegin, afar buu sheegay manaale.
Siduu u dhacayay buu markiiba xidhay aabaheed.
Afar buu sheegay, waana runtii, waana runtii Wasil, anaa haya lambarka.
Eeg. Siduu u dhacayay ayaa inta laygu mashquuliyey uu xidhay aabaheed markiiba.
Lambarku haa waa sax.
Markaan goor mayadaa kuu sheegtay?
Aabaheed xidhay ku tiri.
Idhageyso Cabdilaahi, mayadaa kuu sheegtay oo kugu tiri aabbahay anaa ku yidhi xidho, mise waad maqlaysa markii kulahayd?
Ha. Iyadaa ii sheegtay meena, iyadaa igu tiri markaan ku aabbaha baan la hadlayaa, waxay ku tiri aniga cid inay cidi ogaatana ma rabo, aabbahayna telefoonka xidha baan ku idhi, adigana qolka Daahir Calasow ii soo shargayso, qolka Daahir Calasow, qolkana intaa waan ku geynaya, meel walba hooyada iyo aabbaha iyo ehelkiina meel walba waan kaa ceebanaya.
Okay, maxaa keenay? Bal waxda daba nooga sheekaysa Cabdillahi, wasan kuu fahanay iyada 3 saacadood oo kaamilan dhegeysanay.
Aabbahayna xidhaan ku
Adiga ma rabna inaan 3 saacadood kaamila ku dhegeysan, nin iyo naag baad kala waan dareemi karaa. Bal adigu noo soo kobo dhibaatada hadda guriga kaga soo baxday iyo gabadhan dhibaatada isku haysan noo soo kobo, bal aanu adigana ku wareysano, ila labada dhinac baan inuu maqalna rabnaa.
Walaal, dhegeyso.
Aan ku maqlay walaalo.
Anigu ehel baan leeyahay, family baan leeyahay, tol baan leeyahay.
Waa run. Waa run.
Iyaduna family iyo ehel iyo tol bay leedahay.
Waa run.
Soo waxaad garatay maha? Ya.
Sax.
Familigeeda, ehelkeed, tolkeedii u yeedh ku dheh, intaa u sheeg bes. Ana familigeed, tolkeyga, ehelkeed waan u yeedhay, iyana u yeedh ku dheh bes.
Okay, marka idinku sidiina kale uma heshiin kartaan oo anagu idima dhex gelin karna miya?
May walaal.
Anagu islaamnimo maanu idin dhex geli karin miya idinka? Okay, miya idinka soo dhamaatay oo waxaad family u raadsanaysaa waa waxaa eeg walaalo.
Walaal, anaguna naga soo dhamaatay, idinkuna aad baad u mahadsan tihiin.
Haye.
Gawdhe. Ya, marka hadday gabadhani rabto in ay si dadku si fiican iyo weji fiican bay ma garanaysaa, waxaad samaysaa ehelkeedii iyo tolkeedii faamiligeed bal u yeedho ku dhaha bes. Intaa midna ma rabta inay
Okay, aabaheed haddaynu hadda helno, aabaheed haddaynu hadda helno, aabaheed baad baahantay soo ma aha?
Ehelkeedii iyo faamiligeedii, haa, aabaheed.
Adu ma ehelkiiyo familiga oo dhan baad rabtaa mise gabadha aabaheed baad rabtaa?
Macal aabaheedii, anu ehelkeedii dee aabaheed.
In adeerkeed ma rabtaa? In adeerkeed?
Already eeg walaal.
Walaalo.
Ma rabto inay bal waxaad ku tiraahdaa arrintaada inaad reerkaagii isku soo dhacdeen yaa reerkiinii ku og.
Bal idinku wada hadla, bal horta idinku wada hadla, bal idinku wada hadla oo maxaa iskugu kiin dambeysay eed markii u dambeysay markaad wada hadlayseen, maxaa baa iskugu kiin dambeysay mise mar dhaweyd, dhowr mar dhaweyd baad xitaa wada hadasheen soo ma?
Xalay. Xalay, xalay, xalay.
Maanta ma wada hadasheen?
May, saaka inta cod ii soo dirtay ayay dib u masaxday.
Ma hubtaa? Okay, galabta dhowr Ma wada hadasheen adiga iyadoo?
May. May.
Ma iga hubtaa arrintaa?
Ha.
Okay, waayahay. Oslo may maqashaa? Oslo soo laabanaya, intuu soo laabanaya. Okay, waayahay. In adeer, maxaa dhibaato ee jira iminka gabadha adiga iyo gabadha idinku kala dhex dhacay?
Bal intaas imika cadhaysan tahay imika intee in leeg baad gurigaaga ka maqan tahay ku dheh.
Dhibaataan xallin karna ma tahay? Intee leeg baad gurigaa ka maqanta?
Rabadaanta 3 cishaan ka horeeyay anigu.
Dhowr iyo Imse cisho?
Imse cisho dee?
Intaa iminka rabadaantu caawa waa imise talo? Bisha 12-keedii baan ka imid adigu.
Bisha 12-keedaad ka timid. Okay.
Haa.
Waayahay. Bisha 12-keedii haddana waa 24.
Reerkiina yaa
12 Cisho.
Intaasoo cisho.
Ha.
Ya.
Ha.
Waaya.
Reerkiinni yaa ku og, yaad ogeysiisay arrintan?
Yaad ogeysiisay?
Xalay markuu igu yidhi aabbaha baan wacaya, ayaan aabbahay wacay. Waxaan ku yidhi, aabbo, waxaan ku shubtay $1 oo in yar baa lagu hadlaa. Waxaan idhi, aabbo, reerkii ka war inta yar maad aragtay. Anigu waxaan ku reerkii ka warin waxa ahay lacagti waxaan ku dhaw iga go'do. Waxaan ku yidhi ninkii waan isku dhacnay, maxayda waan ka soo cadhoodayo xaafadii maalinkii aad igu meeriseenna waan joogaa. Inankii maalinkii mas-uuliyadayda qaaday waa markii horreysanaaba soo cadhooday. Ee way ka diideen baan ku dhi reerkii inay reerka laygu celiyo oo anoo aabale reerkii waan rabaabay reerkii diideen inaan gurigii ku noqdo. Aabba, waxaan ku idhi adna nool ma haysatide, waxba yay ku soo dhimeen isaga. Waxaan ku idhi haddaad aabba ay rabto inuu ku yimaado nool u dir.
Nool u dirso,
Wuxuu igu yidhi adu u dir, ano loola lacag ma haysto.
Waa run.
Marka waxaan ku idhi aabbahay hadday kaaga dhigtay aabbahay u yeedh oo nool sii socdii soo socd u dir baan ku idhi. Waa kaa been ah. Waxaan ku idhi waa beenteed ha yidhahdo wuu sooman yahay. Wuxuu igu yidhi adigu u dirda, adaa danta leedaa warqadda dalbadee. Waxaan ku idhi haddaan dalbadeen anu markii waan xanaaqsanaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi kiisaska Ramadaanka waaba wada run miiran, maasha Allah.
Haa.
Waa runta.
Reerkaygiina waxaan ku idhi walaa waan rabaa, adigiina waan ku rabaa, khalad baa iga dhacay. Gabadh markay gurigeeda ka cadhooto waa lagu celiya, waay bay reerku igu diidaan baan ku idhi. Hal mar baan ka soo cadhooday dee gurigaygaan ku noqday.
Ilaa Weliba gabadh uur la walaco oo cadhootay way ka bixi kartaa gurigeedii.
Haa.
Way haya.
Hooyadii waan raali geliyey. Hooyadii shalay saan oo u raali gelinayo codkeeda waan kuu soo dirayaa. Waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi hooyadii raali geli, wuu igu xujeeyay, anu waan ku rabaay.
Way.
Hooyadii markaan raali geliyay waxay igu tiri guriga anaa iskale, wajahaadayda bay igu tiri kugu arki maayo. Codka haddaan kuu soo diray halkaasaad ka shiisaa, wajahaadayda bay igu tiri kugu arki maayo.
Waa saad hal Kelmad kamaad bedelin, waa saad markii hore noo sheegsan arrintaas xaqiiqta.
Haa. Wajahaadaydii hortaydana kugu arki kari maayo. Isagaana igu yidhi markaanu islaanta iskamaan wacdeen, isagaa igu yidhi maanta hooyo soo raaligeli, anaa intaan ku imaada ku kaxaysan buu igu yidhi. Sidii baan hooyo ku raaligeliyey. Gabalkii markuu dhacay uu iga qaban waayey, waan xanaaqa. Waxaan yidhi iminkana waa lasoo diray kun jeer. Waxaan ku ninka aniga ismanaale maantana kuu sheego waa lasoo diraa, wuu isbedelay, waa lasoo diray. Markuu moobilkii iga qaban waayey, iga qaban waayey, anaca go-aankii u dambeeyaan xalay markaa ka sugay, kii u dambeeyaan ka sugay. Wiigaan habeenkii si wanaagsan buu ila hadlaa, maalinkiina wada doonayo aflagaadeeya. Waxaan ku dhuwi caaya, habeenkiina si wanaagsan buu ila hadlayay. Waxaan ku yidhi walaal hadday sidaa noqoto caawa go-aankii u dambeysay baan ku yidhi anu halkaasaan fuulayaa baan ku yidhi. Weliba isagu oosil si fiican deeguma garanayo Daahir Cali Sow, maadaama isagu si fiican u garanayo marmar daawado Daahir Cali Sow baan ku yidhi anigu sababtaas mooyaane. Daahir haddaan doonayo xalay u furnaa waan tegi lahaa, anu idinkana idin sugayay. Markaasaan ku yidhi walaal Daahirna waan ku geynayaa baan ku yidhi. Halkaa maadaamaan ogaaday inuu ka xanaaqo maalinkii igu kiin dili gaadhay seed qolkan u daawataa baan ana ogaaday. Markaan maan doonay inaan geeyo xataa isagaan doonay walaa inuu wanaag ii sameeyo, waan kaga cabsiinay maadaamuu neceb yahay. Waxaan ku idhi halkaasaan ku geynaya Daahir Cali Sow baan sooba sheergaray, waa maraan sii seexanaya u sheergaraynaya.
Waa intaa u sheegay waa intaas xataa waa u sheegay, waa ku iraaday walaa saasay ka wadaa gabdhuhu markay uurka leeyihiin.
Wallahi waa gabadh maskiina weeyaan qofkana waa gabadh
Isagoon baan kaga cabsiinayay, maan doonay inaan galo. Saakan uu ila soo hadli waayey, codadkan u dhigay. Waxaan ku idhi intuu saa waa igu iska dhaafay.
Okay, haddaba halkaa isoo dhiga, ka jawaabo Ha ka jawaabo, ha ka jawaabo, intaas ha ka jawaabo isagu.
Waxaan ku Aabbahay aan ku intii aabbahay aan kuu sheego, aabbahay aan ku uhi walaa nool ma haysto. Maalinkii hore dee farxad bayd manaalay soo maaha, maanta inkaar baa igaga imanaysa, uur baan leeyahay, inkaar baa walaa igu dhacayso, gabadh uur le baan ahay.
Waa run, meherkaagii bay ahayd.
Hadduu aabbahay halkaa
Oo aabbahay
Wallaahi bilaahi tallaahi waa gabar fiican wallahi waa xaas fiican
ii soo maro isagoona nool haysan uu soo amaahdo, haa, uu soo amaahdo.
Aabihiina ma haysto
Maalinkaan reerkayga tago inanka xanuunsanaya aanan faramaran maan imaadeen. Aabbahay waa ku yiri sicii keliya joogay aabaan ku iibiya reerkaadoo faramaran ha ku noqon, reerka sacaasoo keliya u joogay. Isaga markaan midda waan u sheegay, hooyadii waan u sheegay. Waxaan ku yiri reerkayga saasaan soogu soo dhacno, wax la'aan baa ka jirtaan ku yiri. Wallaahi caawada waxay ku afuraan hadday doonaan ma haystaan. Kadibna xaaladdeeda reerkayga ugu ogaa amba haddaan naagu haysataa magaalada kama shaqaysteen. Ninkan si kastaana ugu hor ooy ii naxariisan waaye. Xalay go-aankii u dambeeyaan ka sugaya anigu maxkamadda Hargeysan waan sugi kari waaye, waan iska shaqaysan lahaa walaal, qof xanuunsanaysaan ahay soo ma. Maalinkii dhawey tabeeba intaan wacdo wallaahi kiniinka ii soo diray $10 walaal, oo kiniinkaygii baan waayay $10 tabeeba weydiistay.
Yaa Tabeebe.
Wallaahi bilaahi.
Ah, oo dee community halkan ka baratay uun community.
Ma nin kala Halkaan ka baro. Wallaahi ka weydiis tabeeba samafala bay tabeeba waa samafala.
Tabeeba halkan ka
Dhiigle Weligeed bay nala joogi jirtay, sama ogid.
Wallaahi bilaahi Bal Cabdilaahi oo hadal bal.
Waay Cabdilaahi u dhiib bal. Hadal adna Cabdilaahi.
Shoog bal gabar adeeray.
Walaal, sheekh khiyaalidan dumarka ahaa ay dhegaysaninayay. Waxaad samaysaan gabadhan ehelkeedii igu yeedha bes. Anagana ehelkaygii way joogaan, iyana ehel bay ka dhalisay, ehelkeedii ha u yeedha bes.
Ogayo baay, war maxaa kaa qaldan?
Asalaamu calaykum.
Miyaad nin rag ahayn?
Sug, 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 sug. Cabdulaahi, Cabdulaahi.
Gabadha saa u hadlaysaa.
Cabdulaahi, may maqlaysaa? Cabdulaahi, may maqlaysaa?
Ha ha.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim dheh hal mar.
Gabadhan anigu
Haddaa fadhiya hadda horta maqal horta. Acuudu billahi min shaytaani rajiim dheh horta. Acuudu billahi min shaytaani rajiim dheh horta.
Cabdullah sharjin horta.
Ma fadhidaa?
Yes.
Istaag. Istaag Nagula hadal.
Waan istaagay. Dhegeyso horta, ani may maqlaysaa?
Istaag, igula hadal horta. Bal xoogaa istaag, mobilka qaado, dhegeyso. Mid baan kuu sheegaya, waa wada hadala, dhegeyso. Barlabaad ma kula hadlaya, dhegeyso. Waxaan kala duruufahan arrimahan jira duruufahan jira
Gabadha miskiinta uurka leh uu ku diganayo ninkan si caadi ula hadal ninkan hoosin gabadha miskiinta ah, xaraam waxnoo kale wallaahi.
Iyo maya. Maya.
Anagu dumar baan xaqaldan.
Maya yiro Suldaama, suldaama, dumar oo suga, dumar oo suga. Dhegeyso Cabdulaahi, arrimahan kale oo dhan kor u tuur. Hadda waa tanaa gabadha midda keliya pointiga taaganta waxa weeye oy aan anigu ku dhalo, aniga private u leeyahay Cabdulaahi oo ninkayga ma ii kireen karaa? Su-aasha hal mar iga jawaab.
Maya, kaas yaa ku nool? Kan yaa ku nool? Kan ma familigooga dhan baa ku nool?
War familigaaga wase, familigaaga ma qaba gabadha adaa guursaday.
Naa ana odhanay ayadii ayadu dhashaa.
Sug, sug, sug.
War eeyo, eygu dhalay.
Waryaa, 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 mudgal caytada caayan gabadha.
Waxaan jilicsanay muxuu ahaa? War gabadha soo guursatay, gabadha miskiinta xaamilada ah.
Cabdulaahi.
Reerkayaga hooyaday maama boyda tay was.
Isdeji. Wadaal wacaya nin rage, isdeji Cabdulaahi, caada joojiya, muudka ka soo bax, isdeji, caytamin Cabdulaahi. Waxaa ku yidhi shaydaanka iska naar, waa sooman tahay, isdeji, shaydaanka muud ka soo bax, muudku meesha hadda anaa taan on taabo, taan on taabo. Isdeji Cabdulaahi, nin ragaa tahay, dhegeyso. Gabadhan adaa soo guursaday.
Iyada iska amudhe, qofaan la hadlayaa.
Gabadha hadda sidii ragga u hadal dee, maxaa khaldan?
Wax ma kuu sheegaa?
Anu waan kula soo hadlay private baa si raga goonnimo kula soo hadlay. Waxaan ku yidhi arrintan safe adaa ka dhigi kara, cid kale kama dhigi karto.
Dhegeyso.
Cid kale kama dhigi karto, haddaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Gabadha marka adiga iyada tihiin, hal su-aal baa iyada weydiinaya, dhegeyso Fatxiyo.
Haa.
Cabdullaahi hadda hadduu ku yidhaahdo waxaa rabta abaayo waa kuu samaynaya, waa ku jecelahay abaayo, waa ku baraya, raali noqo, meeshaana ka ma ka dhigaysaa?
Hadduu meel i dhiganaya, haa.
Hee Cabdullahi, fiirsa u fududaa, fiir.
Guri bay ku nooleeday, gurigeedii yaa ka saaray?
War sucee, war raata qofa, war baa waryaa, caadi iska dhigtay Cabdullaahi, khayr Ilaahay ku siiye. Yaan waayahay Cabdullaahi, maya, maya, acuudu bilaahi, annaguna isdejino. Cabdullaahi, feeri bow, walaal dhegeyso, walaal dhegeyso, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Gabadhan waa xaaskaagii, uur bay leedahay, aday madinimada kaa saaraysa, gablanimada uur bay kuu leedahay. Haddaa rabtid ilmo wanaagsan oo aad duriyata saalaxa oo aad ku neesatid oo xajka ku geeya oo kuu shaqeeya, walaalo waa xumayn, walaalo waa xumayn, godob ha ka gelin gabadhaas. Ilaahay baa kugu dhashay, godob ha ka gelin.
Wallahi godoba ka gelin.
Godob ha ka gelin Cabdullaahi, shaydaanka iska naar Cabdullaahi.
Haye.
Wallaahi adaan kuu naseexeynayaa.
Dhegeyso.
Haye.
Aniga guri bay ku nooleed, guriga aniga iyo hooyaday iyo inan iyada u shaqaysaa ku noolayd.
Qol ma u kireyn ka qolka? Okay, anaa u kireynaya, ka waran marka ma u kireeya anu?
Maya. Ya.
Ani ma u kireeya qolka adiga islaantaada aad degi lahaydeen? Mini kireeya ani?
Sheekadii xalay ay igu lahayd waan kugu dawarsanayaa, haddii unbaad markaa adiguna u raacaysaa.
Maya, see aniga adaanba kula hadlaya, adaan gooni kula hadlayayo ku leeyahay guriga gabadhan ma siinaa.
May maxaad ku kireynaysaa? Guri bay ku nooleyd oo hooy bay lahayd oo guri bay ku nooleed, reer ku ahayd.
Cabdilaahi, Cabdilaahi, gabadha guriga waxay tiri ma rabo in aadeen, nin baa tahay, gabadha maana mas-uuliyad qaadeen, guriga kale aadeen. Haddii ku tiraa walaal faamiliga wax kasta ha cabaad, daa tirahdee taa walaal guri nin baa tahay, xiniyaad leedahay, walaal ma abtimaad guri kale gabadha geysid, gurigan aad ku marmarsoonaysa dhibaataa ka timiye.
Walaal i dhegeyso, guriga hooyaday Horta i dhegeyso, guriga hooyaday baa igula nool. Adigu hooyaad leedahay, hooyadaa miyaad rabtaa in aad halkaa cad ka saarto?
Cabdilaahi oo ku weydiinaya.
Taasna hooyo ma gabdha ma dhala, gabdha ma dhala, taas manaa la weydii baltaa kale.
Maandaamay hooye iyo gabadhii heshin, waa in hooyadaa ka soo saartay gabadhii gurigeeda, ay weliba intaad ku tiri raaligeli walaala la hadashay. Markay la hadashanay tirnaa adiga iyo ninkaad qabteen meelaha isla tagay, agteedana ma soo istaagi kartid, naf walba naftaada ka soo qaado, waa walaashaayo kale. Gabadhan iyo wejigay ku noqotaa, bal nooga sheekay, bal nooga jawaab su-aasha.
I dhegeyso walaal. Dhegeyso.
Kaye Waa ku dhegeysananaa, ka jawaab.
Maalintii u dambeysay aan anagu isqabsanay horta hooy, markaan anagu kala cadhoonnay, hooyadii mabay joogin halkan, way maqnayd, Itoobiya ku maqnayd gawdhe. Markaan soo celiyey soo noqotay, hooyaday way timiday, way joogtay.
Habeennimadii aan soo celiyey waxaan ku yidhi, waxaad samaysaa, maadaama hooyo adigoo guriga ka maqan ay ku ogeyd, waa ta halkan qolka ku jirtee, bal salaan. Maba salaamay hooyadaa maar karay igu tiri. Waxaan is idhi caawa bal iska daa, way soo cadhootay. Aroorta markay nafistay ayay salaamaya. Aroornimadii waxay tiri, may, ma salaamayo. Okay.
Ya Allah.
May fahantay?
Haye, haddeertaan baasha way fududahay.
Hadalkaygaan dhamaysto.
Hooy way salaami weyda, dhamayso bal, haye.
Hadalkaygaan dhamaysto.
Haye.
Hadalkaygaan dhamaysto.
Haye.
Dhamaysto.
Haye.
Gawdhe ya.
Haye, acuudu billahi min shaytaani rajiim, haye.
Awalkii horreeyey quraacdii markii halkaa hooyaday ka aragtay albaabka kasoo, iyadoo kasoo baxaysa albaabka, maryaheedii intay urursatay ayay baxday. Eeg. Kawdhe, hooyadii way soo qabatay. Maxaa dhacay bay ku tiri. Shaydaanka iska nar, waa taa iyaba way maqlaysaa. Alle xaaraantii bay ka tahay. May, waaban isdilayaaba, gurigaa dhexdiisaan isku dhex dilayaaba ya.
Waa isgubayaa.
Haa.
Haye.
Kawdhe ya.
Waxaas marka waa isgubayaa iyo waxaas hadda maahe soo bointiga usoo laabo, bointiga usoo laabo.
Okay. Oslo, Oslo, Oslo waxaa
Su-aashaadii kamuu jawaabinba, kamuu jawaabinba, maya, kamuu jawaabinba.
Su-aasheedii kamaa jawaabin, siday ku noqotaa?
Haa, su-aasha gabadhan ku weydiisay waxay ku tiri hooyada, fiir, su-aasha ka jawaab.
Haddaan horta dhegeyso, haddaan kan ku noolaada iyo haddaan ku kaloo aan leeyahay aan ku noolaan aan koraynayaba, ninna hooyadii kama tago, hooyadiina
Hooyo oo sax.
Ina nooshahay soo waxaad garatay.
Hooyo agteeda, hooyo albaabka guriga kasoo horjeeda qol uga kiraynin, adna guriga kale haddaa rabtid mar walba markaa rabtid islaantaada u imo, hooyo agteeda guri ah ka waran, hooyo agteeda guri ah ka waran.
Maya, Oslo, no, No, Oslo kirama noqonayso. Runtan Oslo fiican laga wada hadlo. Ninkan uu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi hooyaday kama maarmo. Isagan haddaba su-aal kale ku celinaya: adigu hooyada iyo gabadhan maslaxad ma dhex dhigi kartaa? Hooyada ma la soo hadli kartaa? Iyadana annagaa xukumayna odhanaysa inta madaxa ka dhukar islaantiyo inanta ismaba gaadhi karaan, adaa u dhexeeye. Ma de ma samayn kartaa arrintaa? Ma ku jirtaa mise wax kale ujeedaa? Ma nooga jawaabtaana?
Ee dhegeyso. Horta baxday iyo dhacday, horta eeg, anu guriga ma joogo. Hooyadii iyo iyadu marka horeba saaxiib bay ahaan, wataa iyadu way maqlaysaa.
Haye.
Waxaad garatay maaha?
Waan gartaa.
Ya, haddii niyo ma haddii gurigii si oo dadkii si fiican ula noolaanayso oo gurigeedii si fiican ugu noolaanayso.
War gabadha ila kuma shaqayso, shaqaale kuma ahay, waa naagtaadii. Maxaa kaa qaldan in adeer? Naagtu ma shaqaale ku shaqaysaa? Waxay si fiican ula noolaanayso in adeer. In adeer ma rag ahayn, maxaa kugu
Inaad haddaba
Cabdulaahi.
Ninkaas
Cabdulaahi.
Naagtu ma shaqaale ku shaqaysaa?
Ma hadde wax sax ah dee, waa kelmad sax ah sidii gabar xaaskaaga ah oo fiiri madi gablan gabla inaad noqoto adduunka ugu daran. Uur baa laguu leeyahay niyo, uur baa gabadhaana kuu le, Ilaahay uur kuu geliyey, caloosh kuu geliyey. Ee xoogaa kelmadaha wanaagsan u isticmaal. Waxaan waa meediye anagii adaan ku celcelinayna, wax kale gabadhaas kuuma celcelinayso, way ku dirnaaxisa nin ragoo qaabkaa u hadlayo, xaaskiisa ula hadlayo, wallahi.
Waa xaaska haagii gabadhan, waa xaaskaagi, maa shaqaale ku shaqaysa walaalo?
Ma aha walaal.
Markaa ma guriga ka shaqeyn?
Marka aduu hadda Cabdulaahi isdeji, maya, adiga hadda isdejiyo.
Hadlaysaa gabadha.
Hooyo iyo gabadha maslaxad ma dhigi kartaa dhexdooda? Su-aasha ka jawaab. Hooyo iyo gabadhan maslaxaad dhexdooda ma dhex dhigi kartaa? Ilaa dad aan maslaxaad jirin waayahaye. Maxaan sameeya anu? Hooyo ma wacaayo, maka baryaa gabadha? Hooyo gabadha iska daa ma dhaha? Anu ma la hadlaa marka waayo dhexdooda maslaxad ma dhiga ilaa
Ee dhegeyso. Waa laysoo dhex gelgelayaa, dhegeyso. Halo, dhegeyso lal. Aniga gabadhani xaaskaygii bay ahayd, xaaskaygiian jeclaana way ahayd. Kowdhi ya. Waa bil Ramadaan, waa bil Ramadaan. Ma aniga waa bil Ramadaan. Xilligiisu waa bil Ramadaan. Horta dadku inay iskaraadsadaan iyo inay maaha inay siifaan midna maaha. Afurkiina u dhow yahay. Kowdhi, idinkuna Ma inaad wax isku soo dhaweysaan oo isku soo jiidaan? Kowdhe, soo iskuma rabtaan inaad isku sii dhaweysaan? Ya haddaba intaad isku dhaweyn karaysaan, intaad isku dhaweysaan, anigana ehelkeyga baan yeedhanaya, iyada ehelkeedii ha u yeedho. Isku dhaweyntaas maad samayn kartaan. Markaasay wax dhammaanayaan. Bes waa caadi, ha u yeedhaan, ha aan isku nimaadno ehelkeedii, aanu ballanno.
Baan dhiibaya. Oslo laguma maqlo, muudkana waa ka baxsantay.
Mal waa wareedha, bal shaashada noo garaaca hal mar oo calaamadda yarta TikTok soo dira. Ma la maqlaa?
Osil, ha shaashadana na goraac dee.
Qolkiiba qolku ruux.
TikTok soo wada dira dhammaantiin. Isagu Osil baa kula yara hadlaya, waad baxaysaa. Osil baa kula hadlaya walaal, Osil baa kula hadlaya. Haye, sug kelmadooda bise. Osil baa ku odhanaya, sug. Iska soo baxo khadka, khadkaa ka xune, ma maqalno. Osilow, sameecadihii kuwa Chinese intaad naga tuurto, kuwii originalkaa soo qabo, kuwii fiicnaa geli, kuwa naga turo, kuwii kale keen. Ha sameecadaas axmaad. Tan hadda moodka ka baxsan yuu hadlayaa, haddana ma joogo. Markaasoo kale uu tuura calaamadda TikTokta soo tuura bal. Ma jooga, may qolkaba ma joogo, laguma maqlo. Oslo dadna maqasho intuu ka imanayo sugayno. Su-aal kalean ku weydiinayaa Cabdilaahi, oo taas sheekada kale inoo dhamaatay. Cabdilaahi, gabadhan ma rabtaa oo ma rabtaa inay sii wada dhaqantaan mise way kaa dhamaatay? Nin ragaa tayna adeere, gabadhii xaaskayga waan rabaa, baan rabaa inaan kaa maqlo. Taas waa sax, waad noo sheegtay, ehelkan suganaa. Adiga xaaskaaga ma rabtaa? Ha, okay, sax, waa si wanaagsan. Sheekada waa dhamaad, waa si wanaagsan. Ah, intaasoo kun oo qofba. Ah. Ii seexo, ii seexo.
Iisoo jawaaba, lambarkaaga iisoo dir. Dee Akishana Hargeysa kuma yaraa ina adeer reer haddii
U jawaab lambarkaaga inanta follow dhe, follow dhe.
Manaalay hoodhe hoos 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 dhan lagama
loo baahan yahay.
Haye inaad
maqlayne.
Lagumama maqlaynin
Akishana way joogtaa magaalada Hargeysa, reer haddii loo baahan yahay.
Wuu tuuray, wuu tuuray, wuu tuuray.
Wuu ku tuuray, waan dareemay.
Inantu haddii Agsha loo baahan yahay, dee Hargeysa way joogaan, lambarkeeda noo soo dirta
Yara sug.
Waa la buuxaa, annaga odayaal kuu
anaa ku xidhiidhin.
Yara suga idinka ayaan adigu mucaada yara suga.
samaynayna oo dad oday
Reeda de waxa ku heshiiseen maba oginine, noogu soo celiya.
Oslo mana maqashaa? Oo isla inankan wuxuu istoo istaagay, anaa haddaba kuu sheegay, wuxuu yidhi anigu waxaan u baahana ehelkaygaan soo kaxaysanayaa, haddaad rabtaan wanaagayga rabtaan, iyaduna ehelkeeda soo kaxaysato, idinkuna dhex noo hada isku kaaya keena buu kusoo gabagabeeyey. Su-aal kalena oo isla weydiiyey, waxaan ku ihi waayahay, kelmad baan rabaa inaan kaa maqlo. Nin xaaskaygii waan rabaayo u diyaara ah ma tahay? 5000 qof kun oo qofkooda hortooda wuxuu ku dhimay anu maraba buu yidhi. Haye, ka sheeke, adaan ku sugayna marka adaa arrintaa.
Manaalay ma wuxuu yidhi inanta ma
Yara sugdaa magaceeda.
Isha baxarka, isha baxarka.
Isha baxarka sugdee.
Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Ah.
Gabadha ma rabta mise ma rabtid?
Mala.
Ama cara hadlaysaa oo saas ereyada noocaas public in la isticmaalo ma? Maya, maxaa tiri?
May. War war
Okay, waxaan okay, waxa okay, Waxaa tiri ku soo celi marka.
ii dhowe. Afurkii baa la eedaamaya imikee
Maxaa tiri? Waxaa tiri ku soo celi. Waxaa tiri ku soo celi. Ma maqlayne.
Dhegeyso, ma maqlaysaa?
Ha.
Ya.
Ha, waxaa tiri ku soo celi, ma maqlayne.
Walaal, war rabadaan dadku inay iskarahsadaan ma fiicna, dhibaataduna ma fiicna.
Sax.
Sawdhi.
Haddii aad tidhi dee aan ku weydiiyo oo soo maqnaayo waa kii khadka tuuray.
Waan kuu wadaaye. Dhegeyso walaal, gabadhan calaa kulli xaal hadalkeeda waxaan ku soo dhameeyey aabaheed ha igu yeedho bes, mas-uulkeedii ha igu yeedho bes. Asalaamu calaykum.
Fahmay, aabeeda igu yeedho waan furayaa.
Manaalay, may
Aabaheed ha igu yeedho.
Malaha raba buu yidhi.
maqlaysaa walaal?
Haa, inaadeer, waan ku maqlayaa.
Inaadeer, inanta ani lambarkeeda hay soo dirto.
War inanka boyn Adeerteed inankan.
Lambarka aabeed hay soo dirtay, lacagta nooliga anaa u diraya, ma garatay?
Okay, thank you. Haye, anaa kuu soo diray.
Haa.
Follow mayta, wax ii soo qor, wax ii soo qor.
Haye.
Manaale, in adeer.
Manaale, in yaraan kaa dhex galo. Maanta dhan waan aamusnaaye.
Haye, hadal, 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 hadal.
Maanta dhan waan aamusnaa, in yar idinka dhex galo.
Haye, sii hadal, anaa u diray Mucaade.
Xalay toole markaan ku yidhi halkaasaan ku geynaya, ayuu igu yidhi reerkan aan kaasoo guursadaan wada xidhxidhaya. Waxaan ku idhi reerkana waxba iskuma baniima dar ilaahay waxaan ku idhi ola jooga. Aabbaha buu igu yidhi intaan wacday isaga ay kaa siiya, haddaad halkaa buu yidhi aan adiga fadeexadeeda aad iga sheegto, aabbaha intaan u yeedhaan xidhayaa buu igu yidhi. Wakaase been been baad sheegaysaa ha yidhi, adigu sooman yahay. Kitaab buu saa gacanta u saaraa, uu been ku dhaartaa ninkan. Walaa huu i dulaystay waraqadayda hadduu doonayo inuu isii kolley qallayl baan ku siinayaa buu yidhaa. Markasta ninkii mas-uulkayga aaba markuu ku yidhi gurigaan kugu celiyo, huu diiday. Waraqad qalalan buu doonaya aabba inuu intuu igu keenay inkaar igu dhacday. Idinka waxaan ku yidhi garab iyo kishada halkaa saaran ninka, waxaan ku yidhi tal idinka ay iga qaada, waraqad qalalan buu doonaya inuu halkaa igu siiyo. Aabbahay maxaa nooga yeedhay xalay buu igu lahaa aabba halkaa yimaada jeelka buu igu lacagna waa haysanaa buu igu
Waa runteeda beed, laakiin
Manaale, inantan walaa maanta
jeelka buu aabbahay muxuu ugu dhagaya halkaasaan imid, halkaa waxaan raba ma igu dhameeya mana reer ma dhiganayo buu leeyahay. Aabeed ha yimaado, waayo aabbahay ugu dhagaya dadkaas aabbihi hooyaya markii raba keligii baad i guursatay. Aabbahay maalinka meerka quruuti u yimid keligee baan qoray. Walaa maanta dhan wax idiin sheegay ninkan wuxuu dalkayga ugu dhagay, wuxuu yidhi hadda dalkayga geyso waxa ballanay waa lacagna waan haysanaa wuxuu yidhi saasaan kuwii habeenkii manaan fiidhooga ka duubay
Wallahi bilaa calool
Ma maqlaysaa?
maad garanaysaa waa kii ku yidhi lacag baan haystaa, lacag baan idiin soo dirayaa.
Ma maqlaysaa? Maantay maanta isagoo qabkaas iyo kibirkaas oo santaagkaas oo Cabdulaahi kuma hadlayo. Wallaahi maalinaan maanta ahayn hadalkaa hadda ku hadlaya iga qor, maalinaan maanta ahe isagoo lugahaaga hoostii fadhiya Maaragtay, isagoo lugahaaga hoostii fadhiya igu helaya meel kale ku helaya.
Ayuu helaya.
Hadalka in adeerna siiya hadalkana siiya.
Adigana baahi kuma wada kowdhi. May maqlaysaa? Adigana baahi kuma wado, annaga ilmadeerada ku garab taagan, ma maqashay?
Osilow, dhegeyso.
Laa, bal inanka la
Dhegeyso Osilow.
Horta
Maanta inay nafistay rabtaan banaale gabadhan.
May maqlaysaa inaad
Haa, in adeer.
Inaadeer, wax baahiya adigaba kuma wada, ma garatay? Annagaa ilmaadeeradaa wax alla waxa u baatana diyaar kuula ah. Adeeradaa iyo ilmaadeeradaa Hargeysa way joogaan, waxba ha welwelin, waxba cabsan, isoo fologare lambarkaaga.
Lambarkaagana u qor hadda Mucaad, lambarkaagana u qor.
Aad iyo aad lambarkaaga iminka annaga kula soo hadlayna. Lambarkaagana soo qor, falowgana noo soo celi. Hargeysa laysagama xoog badna, wixii dhacaabaha ka dhacaan, gabar yar baa tahay, ha isbahdilin meeshana ka dhaadhac.
Horta waxay wixii saddexdii saddexdii horta 300 ma u dirt ma soo dirteen?
Waa nin kibirsan,
Mucaado, may maqashaa
War gabadhaada meel geyso, gabadhaada uurka meel geyso laga kari
Iyo Rasmi Saalaxow. Mucaado, may maqashaa? Nin aad dhegeyso, waniga lambarka hadda adayga kuu soo diray. Isha baxarkan hadda waan la hadla, waxaan ku dhahnaa inaad 100 Saalax u dir, inanta loo soo diro, adna 200 dir, horta 300 inanta siiya. Imika waa gabadh xaamila ah, meel ay ku sii yara degto, wax ku sii cunto, kadibna inaad inagu aynu hawsheeda la galo, anaguna dilgana inanta garabkeeda la taagana dantiin wardeena. Runtii wixii kashalkaa jooga, wixii islaam halkaa jooga, wixii Soomaali halkaa jooga baynu caawinaan rabnaa. Waad arkaysaa siduu diqdiqsanay qofkan, waa qof remote control lagu wado, runtan idiin sheegaya.
In adeer ninku wuu soo tashaday Manaale.
Marka inanta haddaba 300 sal la siiyo, 200 baan, 200 kale aan u baahanay, boqolka magaceedii mooyaane, haddaad adiguna ugu diri kartid gabadha.
Salaxow, marka hadda Australia boqolka meeqaa raacaysa? Hadda iminkaan kuusoo dirayaa.
156 baan oranaya walaal, meelahaas.
Ah, okay. Haye.
Keeda dambena waa lambarkeedii Mucadow, lambarkii dambena waan kuusoo dirayna waka, lambarkii aabeedna waan kuusoo diray. Adu maxaad ku darsanaysaa hadda gabadha? 300 baan rabnaa inaan halkan ka
Diida, anna 100 baa soo diraya, seeladaada isoo dir seel yaal.
Seelada, seelkii meel joogta waa tan abwaanada iga qaad qalbi, abwaanada seelada ku dhibisa. Abwaanad ma joogtaa?
In adeer bal ani ila soo hadal bal, in adeer adigu bal khaasatan ila soo hadal, lambarkaaga isoo sii.
Na waa lagula soo hadal, anaa kuu soo dhigay, adigu wax ii soo qor, wax ii soo qor bal horta, anaa kuu soo dhigay lambarkeedii.
Taleexo.
Haye.
Taleexo, taleexo, hal mar yaa weeye Mucaad miya? Taleexo, hal mar kugu soo bedelo Nasteexo Indho, hal mar
Abwaanad ma joogtaa?
Haa, waa jooga, ha ka qaato
fanaanada kugu soo bedelo.
Abwaanad wiilkaas lambarkaaga seelada iigu dar.
nambarkayga kor ha ku soo diro.
Ninkan waxaa laga kari lahaa Sidoo gabadhaada uurka la meel geyso.
Lambarkaaga seelada.
Baxee.
Lambarkaaga seelada iigu dar, waa naga daa waxan qof maahe.
Noocaas oo kale. Oh my goodness, weligay ma arag
Salaamu calaykum.
Wacalaykum
Manaale
Manaale waa kuu
salaam.
wiilkii
soo qoray, falowga ii soo celi.
Soo dhow Nasteexo.
Waa idin salaamo dhammaantiin.
Nasteexo Indho, soo dhow.
Waa dhowahay qolka, horta maanta dhan baa dhegaysanaya kowdha abti. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Wiilkii ma joogaa?
Waa degay.
Gabadhaan la hadlayaa marka. Adna mid baan ku leeyahay. Horta intaanan gabadha gaarin, adiga hadday toole wiilka waad soo wada hadasheen, si gooniya wax kugu soo sheegay, soo ma abti?
Haa.
Muxuu kugu yiri?
Aniga reerkayga waa rabaa.
Manaale micaad waa u dirayaa.
Waxaan ku waxaan ku iraahday guri xitanaa ku kireynaya, wax walba waa iga ogolaaday ninkii, waxbaa gadaal ka khaldamay.
Galaaskan ku jira.
Okay, taa markaa ka bood.
Soo geliya Nasteexo dumaashi.
Yah.
Taleefanaa soo gelaya inankan waa inan dumar wadaan fahan.
Haa, gabadhu waxay idin tiri markii hore ninkaani habeenkii buu ila soo hadlaa oo maalinkiina waa si kale. Waa saaca bisaaca, soo maaha? Ninkan ha ninka kan maadaama ay gabadhu hadalka hore nagu tiri abti ay soo wada hadleen, uu ninkan iyo reerkayga waan rabaa, isla markiiba juudaamadii baa yimi, waa la bedelay. Haa, Haa, odaygii baa lagu kooleeyey.
Dumaashada waa caqliga qof.
Walaalay, waan bixi rabaa, lambarkii ma la ii soo diray?
Macada waan kuu soo diray macad, aniga dhegeyso.
Ninkii wuxuu yiri
Nasteexo dumaash, wax yar isug. Labadii lambarba waan kuu soo diray. Lambarka dambe waa gabadha lambarkeeda, lambarka horeen kuu soo dirayna waa lambarka odayga. Ma fahanta hadda?
Haye, lambarkii seeladana?
Boqolkana hadda la seeladay kuu soo dirtay abwaanadu igu dir.
Manaal.
Ma ii soo dirtay?
Abwaanadu way kuu soo dirtay. Abwaanad ma u dirtay?
Abwaanada seelada Mucaad oo kor buu ku qoran yahay
Way kuu soo dirtay Mucaad.
Haye,
Seeladii labadii lambarba, lambarkii aabaheed iyo lambarkii inanta waan kuu soo diray anna.
Page-keedu ku qoran yahay. Walaa Nasteexo, Nasteexo bahashii oo dhan bay fahansantahay juudaanadan yimaadayaa. Waraa Nasteexo caadi maaha ba.
Waan sii dhacayaa Manaaley, salaxo waan soo diray aniga. Waan soo diray lacagta.
Waa mahadsantahay adigu qalbiishiye quruxdeeda, waa mahadsantahay.
Ina Manaala, in adeer maseejku ima soo galayo. Falowga ii soo celi insha Allah.
Anaa hadda adiga lambarka inantiisa ma rabtid? Wax ii soo qorbaa anigu anaa lambarkeeda kuu soo diray.
Lambarka inantaan rabaa.
War yaro suga hal mar, Nasteexo, isha baxarko, isha baxarko in adeer 2 minutes keliya horta.
Isha baxar xamsa iska deg, anaa lambarkeeda kuu soo diray aan ku dhahay be.
Two minutes.
Anaa kuu soo diray lambarkeeda.
Maseejka ii soo celi waayahe. Haye.
Manaal.
Allah khayr.
Oo yaa Ilaahay yaqaan, inanta lambarkeeda soo ma rabtid adigu magaceedii?
Nasteexo qaado.
Wala lambarkaygu saad male Manaal.
Nasteexa halkaa ka qaad. Nasteexa u yarda hadalka, hadalka u yarda Nasteexa.
War suga horta Nasteexa hadashay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ka raalli ahaada, waan dhegaysanayo sheekada si start to the end baa saa dhigta ugu hayay moogta. Wiilkan gabadha tan horta gabadha waxaan leeyahay waa bil Rabadaan, waxay horta ha layga raalli ahaado haddaan luuqad adag ku hadlo. 100% ummadda islaamka ah ee sooman aad iyo aad iyo aad baan uga raalli gelinaya. Anugu gabar baan ahay. Waxa war barsugba.
Ardaa dee Nasteexa hadlaysa, hasra sug.
Maya, Nasteexaana ka muhiimsanay, sug isug.
No, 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 hasaro dee qaabkaas ma jirtaas ma jira, ceeb dee, ixtiraam.
Muud geli maxaa ka
Gabar baa hadal ku socotee.
Ha layga raalli ahaado. Wiilkaasi gabadhaasi waa gabar miskiina oo xaamilo ah. Waxay guursatay nin reer baadiye ah, waxayna u dhexday reer reer baadiye ah oo wax allaale iyo xeerka dumarka iyo xeerka xaamilada iyo hormoonka su isu bedelo iyo waxa ka socda xaaladaha guud aan waxba ka fahansanin bay guursatay. Ma fahantay? Marka waxay u baahan tahay gabadhaani wiilkaas horta Ilaahay qalbigiisa ha kuu soo jeediyo. Waa jecesha, waa kuu jeedaa, isna wuu ku jecel yahay, laakiin juudaamaa laydinkala dhex dhigay. Waxaad samaysaa gabaray, horta waxa ugu horeeya aan raba inaan adiga kugu waaniyo waxay tahay, adigu hadda xaamilaa tahay, qof isku buuxaa tahay, waxaad u baahan tahay in aadan ka fekerin qof kale problemkiisa. Habartiibaa tiri iyo walaashiis baa tiri iyo ninkiibaa lasoo diray iyo waxaasoo dhan uma baahnid. Adiga naftaada iyo ilmaha yaree naftaada calooshaada Ilaahay ku abuuraya shaqadu ku socoto, ilo qof mashiina baa tahay wax lagu dhex abuuraya eh. Waxaad samaysaa adigu iska feker, inta jilicsanba juqasii, frugtiga soo gado, fitamiinadaada raadso, tolkaa meeshan waa joogaan, adiga wixii jilicsan ha laguu soo shubo. Wiilkaana soo haray, warqadna ha weydi. Warqaddu xaggee buuxisaa? Warqaddu maxay xirtaa, maxayse furtaa? Soo uur ma lihid. Waxaad cudadbaxaysaa maalinka aad dhashid. Hadduu hadda ku furo, maalinkaad dhashid baa cudadbaxaysaa. Maxaa murugteeda ku geliyey? Gabar qurux badan oo dheg iyo dhaban labaa tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awlaad aad adigu dhasho ubax oo cidna aysan samayn, lacag iyo dheeman midna lagu goynin baa Rabbi dhexdaada ku abuuray. Ilaahay gacmaha intaa u tuugatay, salaada shukri tukatay, salaadaada iyo weesadaada iyo frugtigaaga iyo fitamiinkaaga iyo xinahaaga iyo hurdadaada ka adkow. Walaa habar baadan ka fakerin, walaa wiilka kan masaasada sitaadan ka fakerin, hooyadaybaa iyo reerkayga baa ila socda iyo odagiibaa ay kaga dhigtay baada u baahnayn. Naftaada ka fakar. Wax ma dhagama kuu daloolaan?
Ya haa.
Haa, naftaada adaa u baahan, naftaada way ifahmayaan baan u malaynayaa dadka meesha ku jira, 100%na waa idinka raaligelinaya.
Si fiican.
Haa, adigu ilmahan si nabada Ilaahay inuu idinku kala keeno, naftaada abbaaye macaan ka feker.
Ninka kan iyo warqadiisana isku ilow.
Maalay boqolkii waa ku hayaya.
Hadduu haysanayo
Waa kuu soo diray inaad
iyo hadduu ku siinayo, raalli ahaado, waxay sugayaa waa ka baxaya.
Haa, waa ku haya.
Haye Mucaad, waa ha dhamaysata gabadhu hadalka, haye mahadsantiin.
Warqadda tan aad isku haysataan iyo odaga kan la leeyahay hala keeno iyo habarta tan bay taa meel iska tiirsid. Warqadda hadduu haysanayo iyo hadduu calaashanayaba isaga u taallaaye, dhagaha xiro. Haddaa rabtidna iska balogaree. Stress uma baahnid, you don't need stress. Waxaa laga wadaa Ingiriiska buuq iyo qaylo iyo qaracan iyo hoog iyo baa iyo balambal uma baahnid, walaaley.
Iyadii af Soomaaliyeedsan bay dumaashada ku sheegaysaa naag baratay.
Intaasaan kusoo haa Intaasaan kuu sheegayaa, intaasaan usoo koray. Wiilkan habarta iyo odaga hala ii keeno ku hayana, adeer findhicil ka dhiga dheh. Waa maxay adduunka haddaan qori turtid nin baa
Nasteexo, haddaan ku fahmay.
Kugu maale, kugu maale dumash.
Abwaanadayda waa ku salaamay.
Nasteexo waa walaashay Manaaley. Naa Nasteexo, haddaan ku
Boqolkii waan hayaa Malaal. Ina Maxamed baa boqolkii ku diray.
Waa mahadsantiin dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Waa lagaa qaada Nasteexo, waa ku rabay, soo wacyaa.
Haye haye abwaan, haye, waa ku salaam.
Waa ku rabay, soo wac.
Farxiya, caafimaadkaaga kuu muhiima walaa, caafimaadkaaga ka fakar.
Aad baan walaal kugu ducaynaya adigana si kale aad iyo aad baad mahadsantahay, Allah ku barakeeyo.
Haye haye.
Taladaadana waan qaatay.
Haye haye xabiibti, iga dejiye, iga dejiye.
Manaalay, haba boqolkii tiim warday baa lagu soo
Abti osi baa ku salaamay.
Qof kale aan malaynaya mar dambe aan fahmay.
Oo kaalay nasteexo, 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 inaba caadi ba nasteexo waa la dheer wallah.
Nasteexo waa dab iyo
Meel dheer ba wax ka fahantay nasteexa wallahi.
Bal ina adeero hal sare hal sare hee hasalax.
Saaxib, gabadhii isha baxarka boqolkii doolar way ii soo dirtay, waan hayaa boqolkii doolar ee gabadha isha baxarka kowdhe.
Siduu yidhahdaa dumaashada
Haye.
Maqlaysaa?
Ha.
Haye haye Saalax.
Ina Maxamed baa ugu diray, tiim warday hadda kugu soo diraysa Osilow, 5 second.
Okay, 100 ay soo dirtay gabadhaas iyo 100 abwaanada ay 200, 200 ba loo haya gabadhi miya?
Iyo 100 macaad soo diray, labada boqol baa haynaa, haa akishe.
Ah, okay, haye, hal sarow qaado marka walaa.
Ku soco, hal sare bixinayaan malanaya, waa kan isoo xeydxeydaye.
Manaaley, maxaa boqolkiisa waa kaan hayayaa, 200 keliya loo hayaa.
Haye. Waan fahmay, han sare hadalka u dhiiba, haye. Waan fahmay.
Haa, ansar waan ku maqlay.
Adeeradaa baa jooga, taliyaha afhayeenka Somaliland booliiska waa Cabdicasiis.
Codka samaacadda hagaagsan marka horeysa codka sare.
Maqalka intaan fursadda haynaba na siin weyda ka waran, nacnac u badaysan ka waran Fadxiya.
Haa.
Waxaa jira Halo, maya, i dhegeyso hadda.
Samaacadda hagaagsan miyo?
Haye.
Inaa leedaa labada erey baan ka gaarsiinayaa mogta. Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan Nuur waa taliyaha booliiska Somaliland, waa adeerka. Sheekh Muxyidiin Sheekh Ismaaciil waa ugaaska akishada Hargeysuu jooga, waa adeerka. Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan Nuur waa adeerka. Sidee u odhan karaa ninkan kugu hanjabi karaa waan xidhaya? Tolkaa waa buuxa magaalada, hoosna way joogaan, waa lagu dhegaysanayaa. Soo ma garan? Soo Sheekh Ismaaciil ma taqaani?
Haa, waan maqlay.
Sheekh Ismaaciil soo ma taqaani? Sheekh Ismaaciil.
Haa, si fiican baan u maqlay, in badan baan maqlay, laakiin maan arag.
Runtii laandheere wallahi, siday kuugu hanjabi karaa waa run.
Cabdicasiis waa taliyaha afhayeenka booliska Somaliland, waa adeerka.
Sacad Muuse laga qaaday booskiisa.
Sidee
Sugdee naga daada 50 cent hore.
Maanta dhan waxaan kaa maqlayay inaad leedahay ani cidiima joogto, waa adeerka. Markaa laguguma hanjabi karo meesha. Waad fahamtay soo maa?
Haa.
Odayaal markan uu ku leeyahay Sheekh Ismaaciil waa adeerka. Waa nin jaamiciya, waa nin dhakhtara, waa dadka
Ansar eeg dadka adigu haddaad garanaysaan, eeg inanta, eeg inanta hadal uu waxba taraya ma garateen, ficil muujiya dee hadda laba nin nimanka askarta naadka taleefon u diro xataa.
Wadada dhaweysta suga, suga dee waa kugu bilowday, anaa kugu bilaabay.
Muxiidiin Sheekh Ismaaciil baa jooga, u tag, garba garbaa la tusaa.
Anuu beauty sabxad baa tahay, blog baa qaadanaysa.
Da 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 da, anaa kugu bilaabay. No, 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 anaa kugu dareere dadka ka daadiyo. Jooji, jooji, waa lagu ey lagula dhacaya maanta, waa lacag.
Dhici karta ka war awooddaad Somaliland ku leedahay cid kula ma jirto.
Kuu sheegaan ma ifaan.
Maya, ogaadi, anaa ku sheegaa neclaa shidanaya ayadda mala arkaa.
Haa, waa lagu arkaa. Iska dembi dhimale, iska dembi dhimale.
Alla qofka qurux badanaa, maasha Allah.
Qabiilkeeda qiyaas, qabiilkeeda qiyaas, daar.
Maya, naagta in la furmay rabtaa mise ma rabto?
Ani in la furo ma rabo.
Haa.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Nataasha tii xalay labada habeen laga maqnaa.
Haddaa ay dhihi lahayd caawa, wallah haddaa in la furaan rabaa.
Kiiska xal
Hadda ha lagu fura ku dhihi right now aan ugu celaa ninka hadda fur aan ku dhihi lahay furiinka
Acuudu, acuudu.
Waxaa is dhahay qoftaa ili kaa arkatee furiinay martaa inaa caawa ku adkayso shaydaanka soo
Habrir habrir, anii Nataasha kiisaa maanta qabana Daahirdiini naag noo imaada laba habeenuu ninkeeda ka maqnaa.
Maya, maya. Maya, maya.
May Raaqiya hadda kiisaaba
Macnaha arrinta
Marka hadda
socday baa sugtaan.
aniga haysto
Raaqiya.
labada kun iyo lixda waa noo fadhisaa xaqeenaa
sheegaya dhegeyso.
Raaqiya isceli Kiisaa socdaa dee.
dhacsanayna habrir. Maya, xaqeenaa socda 2026-da waa noo fadhisaa, nimankeena waa rabnaa ay taagan yihiin xaliimooyinka xaqooda dhacsanayaan. Allahu akbar.
Intaas waa Yaasmiin fahananka waay, intaas ninkayga rabaa iska dhig, ceeb maaha mugti laab soo gasho.
Maya, dhegeyso.
Haddaa rabaa maxaa TikTok keena marka?
Oo kuu sheegaya dhegeyso.
Why TikTok man?
Maxaa tiri?
Hadda nimankooda rabaa maxaa marka dacwada iyo TikTok iyo daar calisooda iyo keenay?
Kiiska hadda taagana kuu sheegaya, iga dhegeyso.
Aniga Annaga WhatsApp nafta nooga qaaday intaa ka fiican.
Horta waxaa gabar murlaa kow dheh.
Qalbigu ka hadlacaaw.
Qalbiga ka hadla.
Yaasmiine.
Anna waxaa laga yaabaa wax qariska iga xun, qariska iga xun yahay, nafti qaybta wax qariska iga
Baqaa Yaasmiin wax kula wadaagaysa Daahiro.
Habaryaro horta Yaasmiin markay meesha soo Habrir macaan, Yaasmiin markay qolkan soo qabsato, habrir adiga dhan waxaa u ekaataa wiil oo 13 jira.
Intaa ka neefsiis.
Maxaa qaldan?
Okay.
Macnaha ayadaa waxyeela no.
Gabartan kiiska dhegeysta. Sidaas joojiya.
Haye haye haye, kiiskaaga sii daa, sii daa kiiskaaga, waa ku dhegeysanaa. Hadal hay adeer.
Iskama war haysan.
Marka kiiskeyga waxaa waaye, ani horta waxaa ahay gabar murlaa.
Murulaa tahay?
Ani waxaa ahay gabar murlaa.
Kow.
Waxaad looyaa beemale maqla miyaa?
Waa ku maqanaa, soco, murulaa tahay.
Aa. Marka kiiskeyga hadda oo taagan waxaa waaye oo aan rabo inaan sheego. Nina waxaa raxweyne afar cunug aa u dhalin, fahanti?
Raxan weynaa guursata, afaraa ka dhashay.
Haa, abtigay igu dara anoo yar.
Haye.
Ninka waa kala tagnay.
Haye.
Afarta cunug marka wuu igu biili jiray.
Haye.
Waa shaqaysan jiray, asna wuu igu biili jiray. Ani hooyaday waa dhimatay, marka waxay dhimatay adiga muddo 9 bilood ay duugan tahay.
Haye.
Aabaheyna wuxuu dhintay 2012-dii xilligii Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayo.
Haye.
Marka ninkii ilmihii dhalay 8 bilood waxaa ku dhacay dhiikaraa ku dhacay.
Haye.
Ana hooyaday way dhimatay, waa shaqaysan waaye, gurigiyaa joogaa. Ilmaha adi waxaa iigu weyn 10 jir, waxaa iigu yar 5 jir aa iigu yar.
Haye.
Wiilaa isguursana marka.
Kow.
Wiilkii markaa isguursanay, adiga kirada wuu iga dhiibi jiray, biyaha iyo korontada wuu iga dhiibi jiray, asina ninkan raashinka wuu isiin jiray. Raashinka markuu isiin jiray, hadduu xanuunsaday muddo 8 bilood oo xanuunsanaa, marka lacagta ninkan kirada oo isiin jiray aa ilmaha ku biilan jiray intii isi oo ka caafimaadayo macnaha.
Haye.
Dalaalow ahaa, dalaalnimada marka mar badan baa wax usoo boodayaan, marna waa la weyn jiray. Marka usoo weynaato adiga gurigiisa u joogay 4 bilo, $400 lagu yeeshtay.
Haye.
Oo kirada ah.
Haye.
Ninkii oo ani i qabana lacagta wuu dhiibi jiray, anina dukaana inaan tago waa $60. Markaa dukaanka tago raashinka ilmaha ugu soo qaadan jiray, waa siin jiray. Ilaa ninkan markuu wax helo uu kaa dhiibaha isdhihi jiray, ma fahante? Ninkiina macnaha hadda kiradii ma ogo, ninkii kiradana berri wuxuu taagan yahay gurigiyaa kaa xiranaya.
Aniga marka ay tiri ma i tiri arrinaa taagan caaw in las furay xaaladda maraysaa, furinaa taagan ma i tiri?
Subaxii ay imaanaysaa, waayo ninkeyga hadduu ogaado lacagta kirada in liigu leeyahay oo gurigii liiga xirto oo ogaado beri ninkii macnaha saasa awal bi igu samaysay, walaalay macaanay aan kala tagna, sheekada imaanaysa soo maha.
Marka ninkaaga inuu ku furaa noo fiican naga dan la horeyn tuaan ku sheegaa.
Maya, aan ninkeyga inoo ifur marow.
Annaga waxaan rabnaa haddaan noo dhihi halay kaalmeeyo waa wax la yaqaan, laakiin meeshaa noo soo martay wax lagu sii haya $1 meesha lagaa siiyaa male, ade raalli ahaane.
Maya adeero, horta
Ma habar waa kugu raacsana sababta Wadada wada qaldan waay, sababta
Ilaahay adeer.
Wadda qaldan soo martay meeshaan waxaas wax laga bixiyo.
tusaale u noqonaya gabdhaha dhan oo soo maraan.
Annagu waxaan baxayno Ilaahay ba xaggiisa u dhawaanaa, Ilaahay ku ogyahay.
Maya. Haddaa maya, haddaa qaldanahay way qaban kartiin. Aniga macnaha qofba quluubtiisi baa ku jirto, qofna Ilaahay baa daalacanaya, ma fahante? Qof walbana Ilaahay baa daalacanaya quluubtiisa. Marka aniga quluubteeda siday ku jirto oo niyadeeda ay tahay ninkaas muddo badan
Abaaye, abaaye, qalad ha ii fahmi, laakiin maxaa tiri? Ninkayga i furi rabo haddii kirada maxaa dhahday? Ku soo celintaas.
Kirada macnaha.
Hadduu ninkaada kugu furayo kiro
Nin fiican maba ahanbo.
Maya.
Beriha iskaa furo.
Ninka ma oga. Fiiri, aniga qof xaamil ah, ma fahante? Saa ninkaana u balaminayo oo kirada igula wiil fiican waaye intaas.
Ninka maa dabaal, ninka intooba kaa arkaa hadda adoo meesha ka qaylaso kuu jeedaabe ninka dabaal.
Kee waay?
Annaga hadda WhatsApp ma ku sheegsanina.
What is up inaanan imaanin oo luuq aan imaanin, meel kale aan imaanin, maanta xaaladda public ii imaada oo kaamir inaan furto oo ii imaaday waa ila macnaha wax xaalad hadda ii haysata waa adeer macaan, ana hadda xaamil ah.
Maya, ninkaaga hadda maxaa ka qarsoonta? Inta mid baa ninkaaga ku arkaaba.
Adiga haddoo i arka xataa si Ilaahay dartiisa aan u sameeyey, moogtahay, Ilaah baa i daalacanaya ani, ma fahantay?
Maya, ani waxaan jeclahay markuu soo furay noo timid biraha soo furno imo kadib ya.
Adeer macaani, berri markaa oo guriga laiga xirto leefka yaa isoo qabanaya. Haddaba masaak ilaa hadda silacaysa xariir markaa aa qeybinaysa waxa ilaa hadda isoo qabta.
Fiiri abaaye, kirada meeqa waaye? Kirada meeqa waaye?
$400 oo igu yeeshtay muddo 8 bilood oo xanuunsanaay oo kirada oo igu leeyahay. Ninka lambarkiista waa idin sii karaa oo ilmaha dhal waa wici kartiin, walaalkiisa oo xanuunsanaya garow daraad.
Okay, nin Ninkaaga ku qabee kula nool suu ogaan waaye intaasoo kiro meeqa bil waaye?
$60 waa bishii ku dhufo.
Waxaas waa sheeko yaa sheekada ugu dhawaadan.
Hal mar Hal mar, hal mar sheekada ma fahmin.
Naagtaas marka hore meesha iga soo martay aanba ku siiyeen lacag. Hadday leedahay adeer 100 ii tuur, 200 ii tuur, wax ii tuur waa luqad aan aqaano adeer, laakiin furiin haddii rabo furiin haddoo furiin haddoo ku furan maxaa naaga haddoo ku furo manaa ku qabnay wul.
Maya adeer macaane adeer Daahirow. Maya adeer Daahirow horta Maya. Maya, waa haddaa khaldamay.
You think in lagu furay annaga dhib nagu hayso?
Maya, Ilaahay haddaa khaldama waa i ceshi kartaa, laakiin Ilaahay dartiis hadda u caawiyo.
No, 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 no. Fiiri. Annaga markaad guursaysa ma annaga kugu darne jaraqwalaqda ma annaga a kula samayna waxbaaba kaa qaldan ba adi mogta.
Maya Ilaahay dartiisa aan ku dhahay, haddaa khaldamay halii cafiyo biliis.
Akshay Yasmiin soo qabo. Maya, fiiri Nuurtoy, markaa leedahay waa la furi rabaa.
Horta naxariista idinka guudin Daahiro, naxariista idinka guudin maxaa qaldan?
Maya, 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 Akshay, maya, no, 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 no. Waxaan waday waxay u furaysaa gabdhaha yaryar ee roorkooda dhaqanaya inay inta imaadaan soo qabsadaan.
Waraa Raaqiyo, Raaqiyo, Raaqiyo.
No, no, abo no, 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 no.
Waraa Raaqiyo, gabar aad tahay, gabadha saasaa ugu digan caadi gabadha aan fahano sheekada.
Ani meesha ka hadlaya waxay fahmaya Daahir.
May, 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 may.
Akshay abo ra'yigayga ka hadlaya, ra'yigaaga ka hadal.
Horta naxariista gabadha caadi
No, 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 no. Akshay aad dhamaysta ra'yigayga dhamaysto.
Raaqiya xor waxay u tahay fikirkeeda adna kaaga xurta keeda ku
Horaan waay familkayga afka ha juga ay siinin, ha qabanin.
Abaayo, Ilaahay dartiis caawiya.
Abaayo, ani kama xumi, fiiri Abaayo, kama xumi. Adi $400 sheegta, $400 waxba maaha, ma fahante? Ya dadka kaleeto loo aruuriyo kun kunka doolar baa la mid tahay. Gabar Soomaaliyadaa tahay, hooyo Soomaaliyadaa tahay. Never waxaas anaga ma ka hadlayna, laakiin inaad dhahda reerkaygaa la ifuri rabaa, furin wax yar maa u malayste, malaa'igta way ka baxaan meesha oo la isku furaay. Soo marka abaayo, lacag darteed inaa annaga halkaa noo soo marto gabdhaha kaleeto oo waxaa ka dhiganayo tubarac waa sida tahriibka oo kaleeto, waxaas anin ka diidaya maahine. Abaayo, wallahi sadaqa in lagu siiyo iyo waxaa kama soo horjeedo haddaa
Daahiro gabadhan bool u tuur.
Maya haddaa maya abaayo gabar Soomaaliyeed
Daahiro gabadhan bool u tuur saxay, waa la caawiy gabadhan wallah. Wallahi la caawiyo.
Fiiri, gabar Soomaaliyeed aad tahay, ani haddaa khaldama waa i ceshan kartiin, laakiin wallaahi
Gabadhan umul waaye saxay, andhee fool andhee ya.
Ilaahay dartiis Ramadaan waaye, halaygu caawiyo caawa idin barya.
Gabadhan umuray leedahay. Maxaa u naxariista idin baryaa.
Aniga Aniga hal xabo oon kugu siinaayo nima ifuraayo ma jirto. Wax kale ma haystaa? Toobi kale ma wataa?
Adeer macaani fiiri.
Anaa haddii lagu furay, haddii lagu qabo, wax yar gala male. That's your own.
Maya fiiri, hal mar please waa kaa codsanaa adeer macaani Cabdidaahirow, haddaa khaldamay way ceshan kartaa aan ku dhahay, gabar khaldantaa ahay.
Adaa raaxaysanaysa, ma anaga raaxaysanin. Maxaa ku ceshaa adi laabadhayso ninkayga? Anaga ninka waxaa nooga dhigtay annaga rabna in adi lagu wasabinka. Maxaa anaga habeenka wax ku fulay, wax ku fulay.
Maya, macnaha ani taas hadda ma ka wadin.
Annaga waxaa naqaanaa Fiir, luqadaha naqaana kaga sheekayna, dhegeyso adeer.
Ay.
Annaga waxaan naqaanaa waan xanuunsanaa, isbitaala u baahanahay, aniga ilmihii baa gaajo, waxaan cunaa u baahannahay, gurigaanaa kiri nooga leeyahay, danyaraan nahay, annaga waxaasa u baahanna. Laakiin annaga waa saxa xidaysiin walaahi oo bilaa oo talaahi reeraa dumaaya baritoole, reerka waa dumaayaan, waa lasfuraa, fariin weynaa dhacaaya.
Maya ani macnaha
Hadduu dhaho maxaa nagal annaga, who cares?
Maya, ani horta weli TikTok ma imaanin, weligeena qol laygama caawinin, weligeena waa daawadaa dadka sadaqada tiimka oo sadaqada baxsada aadaa u taageeraa, weligeena qol inaa imaada halii caawiyo ma dhihin, ma fahanta? Intaas afar sideedaas bilood danay daruufa meeshaan iska ka heesay.
Ninkaan nin kirada iga bixin jira waayo.
Lacagta arabta meeqo? Waxaas laga dhaaf anaga ninkaaga iyo waxaas nala iman howlahaas. Annaga ninkaaga wax naga gala ma leh. Lacagta u baahanta waa meeqo?
Biliis, waa idin codsana, $400 liigu leeyahay xataa.
200 aniga ku siinaa hadda right now jeebkaygaas. Mar dambe hayla imaan waxaas qolkii maxkamadda hala imaan. Annaga ninku qabay waxa kama shaqayno iyo akhlaaq daradaas.
Ay adeer, raalli ahaa wadaa khaldamay.
Maya macaanta, wax kaloo qaladan hanoo fahmin. Waxaa diidaynaa walaahi gabdhaha yaryaraan diidaa.
Waxaa rabta noo fahan.
Gabdhaha yaryaraan diidaa habar inay waxaas wada ka dhigtaan waa ceeb moogtahay.
Ani Naag dhahaysa ninkaasaa i qabay, maxaa naaga wax ku qabo hadda? Ma naga wax annaga ii sheeg nambarka 061.
7.
Furo 7, haye.
53.
43.
Maye, 53.
53.
04.
04.
64.
64. Faaduma Cabdirashiidaa soo baxday, Faaduma Cabdirashiid.
Aa, sax waaye.
Adiga miyaa Faaduma Cabdirashiid?
Haa.
Faaduma Cabdirashiid Cali.
Haa.
$200 fiirsoo kuu soo diray. Waa mahadsantaa.
Maasha Allah.
Mar dambe ha ii imaan laakiin
Habar, hal mar nambarkeeda ha ku ceshato, haddana dad kaleetaa laga yaabaa afar qof.
Maya, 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 maya.
Haye.
200 waa ku filanta. Wabilah tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.